Xilli hadda waxaan ku sugannahay, haddaad khibrad leedahay, khibradaada aad ka iibin karta dunida oo dhanba, adigoo Afgooye joogto, adoo joogto Dhuusamareeb, adoo Garowe joogto, adoo Gaarisa joogto, adoo Mandheera joogto, geed hoos fadhida, as long as you have a laptop and internet.
Bal wadadii startupkaas kusoo dhistay, bal dib haddii aad noogu celisa.
Waxaa la pitch, elevator pitch macnaha hadda qof aad isku imaatiin liftiga oo kale, hadduu first floor u socdo waa 30 seconds. 30 secondska maxaa la rabaa? Inaad sheegto qofkaa tahay, problemkaa solve garaynayso, solutionkaa wadato iyo value additionkii propose, waxaas oo dhan baxaa la rabaa 30 seconds. Now dad baa jiraan lacag haya laakiin fikrad ahayn. Adi lacag ma haysid, fikrada haysata. So the best way aan mar walba u sheegna waxaa waye number one.
Let me tell you a secret. No one does when they begin. Ideas don't come out fully formed. They only become clear as you work on them.
Haddii aan lacag haysan, hal abuur ma la imaan karaa?
Pitching hadday noqoto, raggii dumarka ku fiican pitching, dumarka wax qancin karaan.
Bal fikradaada, digriiga iyo xirfadaha marka ay isqabtaan, adigu maxay tahay?
Innovationka waa labo. Mid waa from zero to one, one to infinity. Dad baa jira iPhone 15 hadday helaan maanta malaayiin keeni lahaa, laakiin anaga maxaa arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed caalimaha cajiibkee, qofaa latest iPhone wataa, laakiin inuu sabar iskaga qaado ma ogi wax kale aan ku subin karin.
Haddii aan ku dhihi lahaa maanta xirfad bara oo jaamacad intaadan tagin ka hor, maxaad baran lahayd?
So networking is very important. Your network is your net worth. Automation ka tegay because maxaan ku leeyahay, xilligan hadda la jooga baabuurta ayagaa is wada. Qof waxaan arkay geesoo ka fadhiya uu hurdaa, baabuurka keligiisa socda. Waa charge garayni 8 hours and then 8 hours isticmaali ka charge garaysa. So cable ma wato, waan u shidi xagga iska dhig.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna dhalinyarada iyo tiknolojiyadda oo ka mid ah barnaamijyada alaaba kanaalkan ka baxa, islamarkaana aanu ku eegna arrimaha la xiriira dhalinyarada iyo tiknolojiyadda, islamarkaana aanu idinku casuuna marti aan isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxuun ayay ka faa'iidayaan oo hal abuurkooda ayaa idin wax idin kordhin doona amaba aad wax ka faa'idi doontaan. Martideena caawa waa Cabdinuur Cali Mahdi oo ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo cilmiga IT-ga master ka haysta, islamarkaana ku takhasusay isaga tiknolojiyadda. Cabdinuur waa aasaasaha applicationka M Luuqa oo application online ah oo digital ah, kaasi oo dadku ay ka baranayaan luuqadaha Soomaaliga iyo qaar ka mid ah luuqadaha looga hadla dalkan Kenya. Inta uu socda Cabdinuur podcastigan saacadda amaba saacaddii iyo barka, waxaanu kala sheekaysan doonaa safarkiisii nolosha. Waxaa kaloo aanu isdul istaagi doonaa waxii uu ka bartay jaamacadaha iyo sida ay noloshiisa u saameysay. Cabdinuur waa aasaasaha M Luuqa sida aan sheegay. Waxaan kala sheekaysan doonaa maxaad u baahan tahay si aad ganacsi digital ah dhinaca tiknolojiyadda u sameysa. Waxaanu ognahay in dunida teknolojiyaddu ay hadda maalinba maalinta ka dambe isbedelaysa. Innagoo ugu faa'iidayn dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdinuur waxaanu kala sheekaysan doonaa sidee ayaad u bilaabi kartaa ganacsi dhinaca tiknolojiyadda adigoo adeegsanaya amaba start upka, sidee loo dhisaa, sidee loogu guuleystaa, halkee ayuu nolosha ka bilaabay Cabdinuur, maxaana u suurtageliyey in uu guul ka gaara. Fikradaha la xiriira ganacsiga digitalka ah dhinaca communicationka ayuu khabiir ku yahay oo uu master ka haysta, ayaanu kala sheekaysan doonaa, iyo guud ahaan noloshiisa iyo waxa uu kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikradaha ganacsiga haysta iyo xilligan la jooga sida ay ugu faa'iidaysan karaan. Waa guud ahaan barnaamijkeena dhalinyarada iyo tiknolojiyadda. Dabcan waxaan rajaynaa haddii aad click soo garaysay amaba aad soo booqatay barnaamijkan in wax xun aad ka faa'idi doonto. Sidee ganacsi loo bilaabaa, sidee loogu guuleystaa, sidee fikradahaada loo iibgeeya, sidee loo pitch gareeya guusheen sheekooyinka, islamarkaana sheekooyin muhiima creativity leh loo abuuraa ganacsiga caalamka. Abaalmarino kala duwan ayuu Cabdinuur Ku guuleystay muddadii 3da sano 40 sano ahayd ee uu hadda teknolojiyadda khabiirka ku ahaa, isagoona 2022-ka markii ugu hore 21-kan idhahda markii ugu horeysay applicationkiisa wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya ay aqoonsatay, islamarkaana qeyb uu ka yahay hadda manhajka waxbarashada ee dalka Kenya. Waa qofkii ugu habboonaa ee dhinaca dhalinyarada iyo teknolojiyadda aan wareysan lahayn. Marka koobkaaga shahda soo qaada, islamarkaana soo fariisa, buuggaaga soo qaada ama notekaaga soo qaada. Halkan waa barnaamijka dhalinyarada iyo teknolojiyadda Cabdijaliil Show ayaad kala socotaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqata, waxaan kaa codsanaynaa, waxaanu hiigsanaynaa inaanu gaarnaa half a million halkaa sana inta sanadka ka dhiman. Fadlan subscribe kanaalkan saar marka hore. Cabdinuur, aad baanu kaaga mahad celinaa. Kusoo dhawow Cabdijaliil Show marka hore.
Waa mahadsantahay, walaal.
Wagaag Cabdinuur, intaan u gudagelin qofka aad tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo ah: marka qof dhalinyaro ah maanta barnaamijkan uu click gareeyo, uu soo booqdo, markuu dhammaado barnaamijkan, qofkaasi muxuu faa'iidi doonaa ama yaa loogu talagalay podcastigan?
Podcastiga maanta waxaa lagu talagalay nin qofkii dhalinyaro ah oo dunida intuu saad u fiiriyey dareemaya halkay u socoto. Nin iska maqan ama jidadka ku dance garanaya podcastkan laguma talagelin.
Waan gartay.
Waxaa lagu talagalay dunidan hadda isbedelayso oo automationka jiro oo AI da maarata beryahan waxa ka dhacaya si u socoto, speedkay ku socoto AI na lama aaminayo. So maxay ku socontaa dhalinyarada mustaqbalkooda dareensan iyo halku u socdo. Podcast markuu dhamaada waxay ogaan doonaan sida hal abuur loo suubiyo, sida loo kobciyo, sida loo pitch gareeya iyo sida investor loo helo iyo sida maaragtay aad scaling up u suubin karto adigoo maaragtay startupkaadana brand uu ku noqonaya.
Waan gartay.
Taas way ka faa'iidi doonaan.
Marka waxaad leedahay koob shaah soo qaada, buug iyo qalin soo qaada, soo fariisa.
Absolutely. Waxaa kula hadlayaa 5 years ama 6 years of technology expert, so waxyaala badanaan yaan share gareyn doona insha Allah.
Insha Allah. Aad mahadsan Cabdinuur. Intaas baa waa hordhaca barnaamijka. Waxaan rabaa inaan toos u abbaara. Waxaa tahay Cabdinuur Cali Mahdi, dhalinyaro Soomaaliyeed, expert oo telecommunication startup ayaa tahay, laakiin inta aad qof noqonin waxaad sidoo kale ahayd Cabdinuur Cali Mahdi oo dhalinyaro ah oo soo barbaaray, dugsi waxbarasho soo dhig. Bal waa kuma Cabdinuur? Halkeed ku dhalatay? Halkeed ku barbaartay? Halkeed wax ku baratay? Maxaad baratay berigaa dareed? Noloshaada dib noo celi.
Bismillah. Waxaa horta maanta halkan ka caddaynaya wax badan baa nagu cambaareeyay haddaanan dadka Waqooyi Bari oo la dadka Waqooyi Bari af Soomaaliya ma garanayaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay ina barnaamijkan uu af Soomaali ku baxayo. Qof Waqooyi Bari kasoo jeedo, kusoo waxbartayna uu Uu hadlaya.
Uu hadlaya.
So waxaa matalaya Waqooyi Bari. So maanta inaan ceebeyn doonin inaan jeclahay, waayo meelo qaar Ingiriisaan soo gelin doonaa.
So dhinaca kale haddii aan u dhig, laba sujuub is wareysan. Aniga dadku waxay ku dhahaan maadaama Waqooyi Bari aan wax ku bartay, ku barbaar, sujuub ay dhahaan. Marka laba noo sujuub baa is wareysanaya.
Kolley muhiimadda waa in la fahma. Laakiin waxaan tusayaa in sujuug naftooda af Soomaaliga Maadaama laakiin idaacado badan aan wareysi laga suubiyey, aan ka suubiyey, marshuur badan aan qabtay af Soomaaliga, sidaasaa maarata igu sahlisay in af Soomaaligayga, not perfect, laakiin inuu yaroon yahay.
Ay garanayaan. Insha Allah.
Bismillah. Magacaygu waa Cabdinuur Cali Mahdi. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer, kusoo barbaaray magaalada Gaaris. So haddii la dhahdo inta ka imaatay, badi waxaan dhahaa Gaaris Wajeer. Waa meelaan doorto ma garanayo, waayo Wajeer aan ku dhashay, Wajir South, meel la dhahaa Carablow. Dadka baadiyaha ku dhashaanahay. Yeah, taas way dhalashadii hataa ma garanayo. Markaan dhaa odayaasha meeqan jira, da'dii shululuq, da'dii maarata afmajiir si loo leeyahay, 45 xaka marya. So waxaan dhahaa, "Hold on, iska dhaafa. And let me guess," aan ku dhahay. So adiga millennialskan ku jira. So Wajeer aan ku dhashay. So anoo yaraan kasoo tegay, Gaarisaan imaaday. Waxbarashadii kulli Gaarisaan ku dhamaystay. And Wajeer waxaan ku noqday 2018ki for the first time, anoo 5 jir aan usoo tegay. So hadda ma depends qofkaan la hadlayo. Qof reer Wajeer haddaan la hadlayo, waxaan dhahaa reer Wajeer baan ahay. Haddii qof reer Gaaris soo fariistana, haddii reer Gaaris baan ahay. So iskuulka hoose ee primaryga waxaan kasoo dhigtay Garissa Young Muslim Primary School. Secondaryga waxaan aaday Garissa High School. Markaan form two maraya aan fees u waayey, iskaga baxay, Sangur School aan aaday. Waayo Sangur was a little bit cheaper, way ka yar raqiisaneed. Sangura form four kasoo bogay. Kadib aan Nairobi imaaday 2005kii. Form four waxaan bogay 2004, mase aad uma yari. So Nairobi waxaan ka bilaabay course oo maxaa horta aaday jaamacadda Nairobi University. Waxaan soo qaatay course oo wariyanimo.
Another journalist.
Yes. Ha, Feega muxuu noqday 500, 600, 700. Waa saasa u fiiriyay, waxa iska way suurtoobi weysay. Marka waxaan garay war isgaarsiinta, telecommunication systems college meeshan ku yaalo la dhahaa, beriga maxaa la dhihi jiray Kenya College of Communication Technology, laakiin hadda waxaa la dhahaa Multimedia University. Waxaan ka soo biyey higher diploma in telecommunication systems. So waxaan ku takhasusay markaa fiber optics, optical networks. So advanced diplomagaan ku shaqaystay for around markaan joogo 20, from 2008, 7 aan galay, adiga 8 aan shaqada bilaabay. 205 aan galay collegeka, waxaan kasoo baxay 2007. 207kii attachment ilaa 208 aan shaqada bilaabay. Shaqadii maxaan waday ilaa 2018kii aan waday. So marka la joogo 2012kii oo aan wato diplomagii ayaan degree u bedeshay IT. Aan dhahay, bal adduunka waa horumaraya, IT ku darso. So diploma in business IT and, I mean degree aan suubiyey business IT. And then 2016 markay tahay ayaan arkay gobolada Waqooyi Bari imtixaanada oo kale. Marka maaragtay imtixaanada soo baxaan, ciyaalka way dhacaan. Hore maxaa jiri jiray wadanka Kenya the top 100 student, ardayda ugu sareyso 100-ka horaa la keeni jiray. No, Waqooyi Bari kuma jirto. Iskuullada 100-ka horaa la keeni jiray, Waqooyi Bari kuma jirto. 100-ka gabdhooda u hore Waqooyi Bari kuma jirto. So Waqooyi Bari tacliinta, I mean, natiijadooda hoos bay ahaan jirtay. Markaad fiirisana dhalinyarada Waqooyi Bari markay fasalka dhexaad marayaan, shanaad ama lixaad, hadday ka hor imaadaan oo dhahdo see tahay ama Ingiriis kula sheekaysato, caqabad badan bay ya kala kulmaan. Markay form four bogaanna af Soomaaliya kugu soo qorayaan. So markaan caqabadahaasan yaa dareemaya anigoo weli laakiin telecommunication ku jiro, oo markaasna maxaan markii horeysa maxaan ka shaqeyn dhinaca Nakuru iyo areas, maxaa head of department regional. Haddana waxaa imaaday Mombasa, liisoo bedelay dhinaca Safaricom roll out FTTH aan ku jiray. Laakiin weli maxaa iga jirtay tacliintan Waqooyi Bari si waxa u jiraan. Waayo maxaa xasuustaa wiil qofaan qaraabanane ayaa muxuu keenay calaamadda D. So waxayna ku noqo sifa aad C bal u keento, bal college aad D way yartahay. Wuxuu guri, wallahi haddaan ku noqdo ka yaraan keenaya. Waa arrin aad looga naxa, waayo qof soo dhigtay fasalka koowaad ilaa sideedaad ilaa form four, waa 12 sano qof fasal ku jira waay. Qofka hadduu D keena ama hata E keena, badi E bay keenaan. E maxay lamid tahay? Qofka geela la jira hadduu magaciisa qoro E buu keenaya. Qofkii 12 sano soo dhiganayay iyo qofkii geela raacayay ama weligiis waxba baran, haddii magacooda qoran labadooda E way keeni karaan, calaamadda E. Ka waran dad E keenaya? Iskuulaa jira oo ku yaala Waqooyi Bari oo nin Wajir South. Mar baa xasuustaa 76 gabdhood ayaa calaamadda E-da keentay hal iskuul. So arrintii waan ka yara dadaqan jiray, bal tacliintan se wax u jiraan. So marka anigoo meesha ka shaqada ku jiro oo telecommunication engineer ku jiro ayaan galay masters in ICT in education, anigoo ulajeedadeeda ay tahay inaan fahmo bal educationkaas u fahmo, stakeholderska yaa waaye, systemka see waaye, macnaha the whole ecosystemka inaan fahmo. So masterkii aan galay, sanadka u koowaad waan dhammeeyey, sanadkii labaad projectaa la ii diray. Inta anigoo maaragtay fahmaya educationka iyo si u kala baxaan iyo tacliinta. Like hadda wasaaradda tacliinta oo kale, Ministry of Education, maxaa hoos imaata idaarooyin kale, like kuwa manhajka KICD, kuwa kala hoos imaadaan, basic education aa jira, high education aa jira, way fara badan yihiin. So markaan gelaya meesha anoo iska shaqaysanaya, wixiyga arko part time iska watay, researchkayga suubinaya. So markay imaatay inay waqtigii projectka oo markaa soo dhamaysa coursework, ale nin walba hala imaada technology based, maxaa la dhahaa, project wax maar tacliinta lagu siyaadin kara, lakin adoo technology isticmaalaysa. Waxaa xasuustaa toddoba ahayn, dad kale waxay la yimaadeen projectyo maskaxda gelayn oo sida maarata chemical reactions maarata automation loo dhigi kara, sida maarata chemistryga laga dhigay automated. Ana waxaan dhahay heerkaa ma baan gaarinba haddaanan gobolka Waqooyi Bari. Anoo markaa u hadlaya gobolka Waqooyi, because hadaf baan leeyahay. Waxaan dhahay gobolka Waqooyi Bari dhibaatadan haysta waxaa ka mid ah luqadda. Markaas waxaan ku dhahay luqaddan maxaan kasoo bilaabaya ECD-ga, waa meesha waxbarashada asaasiga, inaan u turjumo luqadda hooyo, afka hooyo inaan ugu turjumo carruurta. Sifa haddaa dhahda kan waa madaxaaga, Ingiriis ku dhahda, inaa af Soomaali uu ku dhaha. Waayo markaa fiirsa cunugii markuu fasalka imanaya af Soomaaliga uu garanaya, laakiin fasalka markuu soo dhex fariisto macalinka muxuu ka hadlaya? Af Ingiriisi iyo Swahili. Buwaagta muxuu ku qoraya? Af Ingiriisi iyo Swahili. Qofkiisa u fahmaya, qofkii waa inaa isticmaasho luqadii uu garanaya. Waxaan xasuustaa markaan soo barbaaraynay oo primary dhiganaynay, waxaan la dhihi jiray qofkii ku hadla afkiisa hooyo waa la qaraaci jiray ama maxaa loo gelin jiray luqunta, wax loo gelin jiray laf ama wax.
So saasan maxaa la jira isticmaalina, waana khalad bay ahayd. Hadda researchka u dambe oo UNESCO qaaday waxay leedahay 40% dadka wax barta dunida kuma bartaan afka koowaad ama afka hooyo kuma bartaan, taasoo caqabado badan ka keenaysa, especially dhinaca literacy. Marka manhajka cusub oo wadanka Kenya marka aan soo bogayay, muxuu qoray ina fasalada hoose oo dhanbo afka hooyo lagu baran kara. Way is doonatay. So ana waxaan ku dhahay macnaha waxbarashada asaasiga ayaan u bedelaya luqadda anigoo app isticmaalay, because technology waa qasab, because course waxaa waye ICT and education.
Education, ha.
So markaan pitch gareynay, waxaa igu soo hagay macalin oo kasoo bartay waqtigii uu suubinaya PhD, wuxuu ku suubiyey Netherlands. Netherlands waa garan, waxaa lagu isticmaalaa afkooda isticmaalaan. Sweden haddaad tagto, afkooda isticmaalaan. Haddaad tagto Norway, Norwegian isticmaalaan. Haddaad tagto China, afkooda isticmaalaan. Haddaad tagto Russia, afkooda isticmaalaan. Africa markay imaadaan, waxaa afkaana noo diiday. Africa oo dhan baa, macnaha Africa oo dhan baa dhibaatada haysataa. Waxaa xasuustaa mar oo Kigali aan ka pitch gareynay competition oo naloo qaatay 11 startups Africa oo dhanba loo soo xushay ayaan ku jiray. Judge-ga markuu bogay wuxuu dhahay, "Cabdi, waxaad xalka xalinayso, macnaha solutionka wado, Kenya kuma eko, waa Africa." Wuxuu dhahay, "Rwanda aan joognaa, meeshan Kigali af Faransiis wax lagu baraa, see ku dhacday?" Dadka Afrikaan kulli way istaageen, waxay dhaheen, "Waa run, waa ina afkaan aan isticmaalno." So dib aan kusoo noqda, macalinka PhD markuu subinayay af maxaa lagu baray? Dutch. Wuxuu dhahay, "Sanad idil waxba waan fahmi waa." So wuxuu dhahay, waxaan ku dhahay, "Adiga fahmi wayse oo PhD subinaysa, cunugan yaroo Wajeer, Gaaris jooga, Mandera suu ku fahmaya haddaad luqadiisa aa ku bari wayse? Midda kale manhajkaa noo qoraya." Arrintii sida ku dhamaatay ku qalinjibiyey. Marka M Luqa meeshaas saasay ku dhalatay. Soomaaliga markaan bognay, maxaa haddana kusii darnay 18 luqadood oo looga hadla wadanka ayaan ugu darnay Kenya. Manhajkaan u gudbiyey qolada manhajka KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, way ansaxeen ayagana, waayo ayagana waxay ku jireen dadaal ay maaragtay ay maaragtay manhajka cusub ay kusoo geliyaan indigenous language. Sidii ay ku noqotay startup.
Waan gartay.
Waa ka.
Bal M Luqa marka sawir guud haddii aad naga siisay iyo waxa uu yahay.
Mluqa waxaa lagu talagalay waxbarashada asaasiga, marka buwaagta ay Ingiriis ku qoran yihiin, in asagana uu ku siiyo waxa buugta ku qoran, uu ku siiyo asoo af Soomaali ah, asoo af Kikuyu, asoo Kamba iyo luqooyinka kale oo ajnabiga inuu ku siiyo. Waxay ku fududeynaysaa, because research la qaaday maxaa waaye, haddaa rabto inaad luqadda labaad aa barato, second language, you have to use your first language. First language ka aad isticmaalaysa waxay ku fududeynaysaa inaad isticmaasho, inaad second language aa barato. So M Luqa markii dambe generally waa app oo translation, waana application way oo Android ah. Waana maqal iyo muuqaal. Hadduu kabta libaaxa ku sawiran yahay, hoostiisa waxaan dhignay buttons. So maxaa ku qoran? Ingiriis iyo af Soomaali. Muuqaalkan waa arkaysaa. So markaa Ingiriis taabato, muxuu ku dhahay? Lion. Hadda af Soomaaliga taabato, libaax. So carruurta way iskaga ciyaarayaan, waa gamified, way iskaga ciyaarayaan. So basically waxaa waa adiga turjumaad ama translation oo lagu talagalay waxbarashada asaasiga.
Waan gartay.
Yaa M Luqa waana application oona ku jira Play Store.
Waan gartay. Hadda marka halkee laga heli karaa hadda, halkeed wax marsiinaysiin? Halkee wax 2021-kii ayaa wasaaradda waxbarashada aqbashay, ilaa hadda halkeed wax gaarsiiseen?
Dadaal badan baan usoo marnay. Markaan bilownay horaan maxay ahayd? Adaata Soomaali, application Soomaaliya lasoo degeysaa. Adaata Kikuyu ama luqadan kale aad ku hadlaysa, afkaada lasoo degeysaa. Markaas over 10,000 downloads bilaash aan ka dhignay, over 10,000 downloads ayay keentay. Anagana kuwaani waan qaadnay af Soomaaliga ahayd iyo af Boran iyo af Masai. App maxaan qaadaynaa tablet, waan ku shubaynaa iskuulada, markaas aan u qaybinayn anigoo lacag ka qaadanayn. Laakiin midka cusub hadda 2 bilood oo jira, luqooyinka o dhan baa hal iskugu keenay into one app. So marka M Luqa furto, waxaa kusoo baxaysa ma Borana bar rabtaa, ma af Soomaaliya bar rabtaa, ma af Kikuya rabtaa, midkaa rabtaa dooranaysaa, laakiin waa one app. Hadda waxay maraysa 7,000 oo download 2 bilood gudaheed. Waxaan rajeynaya inay sii soconto, laakiin hadda waxaa weli shaqa ku socoto. Ma ahan versionku best version maaha, waa version oo tijaabe ayaan wadnaa. Insha Allah in the next 2 months ama 3 months waxaan dhihi karnaa version fiican oo qabo All maaragtay all areas cover aan cover garaynay oo assessment qaba ayaan soo saari doonaa.
Cabdinuur, waad mahadsan tahay. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa marka laga soo tago jaamacaddeed ka soo baxday, master baad haysataa.
Nacam.
Bal waad soo shaqaysay, application baad samaysay, wuu guuleystay, Wasaaradda Waxbarashada Kenya ayaa aqbashay. Bal jaranjaradaasi markaad ka soo gudubtay, adduunkii baad usoo gudubtay. Waxaad ii sheegtay in abaalmarino badan aad qaadatay, meelo badan aad abaalmarino ka heshay. Laakiin abaalmarina ka hor, intaadan qaadan ka hor, dabcan waxaad soo martay nolol adag iyo juhdi iyo isku day iyo start up baad soo dhistay dabcan. Bal wadadii startupkaad kusoo dhistay, bal dib haddii aad noogu celiso, appka markaad soo bilaabeysay iyo markaad u pitch gareynaysa creativitygaaga dadka meelaha lagu kulma iyo bal safarkaasi, journeygaasi haddii aan dul istaagna, bal noo bilow.
Ah, bismillah. Startupka marka horta bilaabayey, waxaan ku bilaabay hami anigoo leh sanad gudaheed, waayo intaan startupka aan soo shaacinin ama ay aan shaqada kasoo tegin, joornaalad badan ama jaraa'id badan ayaa ka qoren wax oren arrintan waa fikrad aad u qurux badan. So markaan shaqada kasoo tegayay 2018kii, dad baa i maalgeliyey oo lacag ilaa 3 milyan oo angel investors aa la dhahaa. Waa angel investor, waa qofka fikradaadu la dhacayaa, laakiin wax paper work ama waxaas kaama rabo, how ku dhahaa wixii kasoo baxa arkayna. Angel investor la dhahaa. So sidii aan qaaday, so markaas ma lahayn khibrad oo maaragtay corporate worldka khibrad kuma lahayn. Maxaa iga dhaadhacday ina maaragtay startupka, appka intaan dhiso within one month gudaheed inaan dhaqaale ka samayn kara. Ilaa arrintu saa maaha, ilaa arrintu saa maaha. Horta waxaan la imaaday mentalitygii oo shaqaalanimada ayaan horta la imaaday. Xaafad inaan xafiis furtaan ka bilaabo, xafiis weyn, lacagta 3 milyan, kursi weyn oo swinging, derbiga branding ku qabo. Manhajka kama soo qaadan, macnaha kama soo qaadan maxaa la dhahaa, approval, waayo manhajka wax qolada manhajka KICD wax ay diiwaan gelinin school ma geen kartid, number one.
Waan gartay.
Number two, product developmentka waqti ay u baahan tahay.
Waan gartay.
Anoo xafiis dhex fadhiyaan damca inaan app aan dhiso, waayo horaan appka wuxuu iska ahaa iska maybe one page iska ahaa. Mideeda kale, inaad team la developers lahaada, maarata product development, maarata dad oo business development, dad oo graphic designer. Wax horta waxaa loo baahnaa sidan xafiiskan iska dhex fiirsay, suit shan xabaan soo gatay. Waxaa shaqaalinimadii waay.
Mindsetkii.
Mindset shaqaalada, macnaha xafiis iyo waxaas ani salaada waa imaan, wax ma qabanay. Mideeda kale, adigoo appkaada ama productkaada ay soo saaraynin,
generate garaynayn income,
see rabta in xafiiska aa ku maintain karaysa? Waa arrinta ayaga dhadhacsaneen. Mideeda kale, ina dowladdan iyo waxaan iyo marketing inay waqti tahayna maba ani waxaaba iga caddaatay baaba saan baaba dhaqsadii baaba baabuur baaba weyn, baabuur weyn aa gadan rabtaa. Adi mentality shaqaalinimada waana learning curve. Qof i horkaca ama oy dhahaan startup markaad furayso, and this is what you need. Horta xafiisaa furan, kaafeyaasha ka shaqayso, dad qaar oo maaragtay oo developers oo kale ah outsource garee, haba xafiis ya imaanin. No need for an office, just get a nice laptop, laptop fiican arko adi meeshaas horta productkaada horta ha soo baxa, and then piloting ku suubi, evaluation ku suubi, M&E ku suubi. Kadib suuqa markuu gala, traction markaa hesho, markaa meel physical office lahaaw. Laakiin anigoo waxba haynin, productka nafteeda dabka saaran ayaa xafiis horta ka bilaabay. Waa the first Mistake oo aan ka bilaabo horta.
mistake.
And number two, appkii muxuu u baahnaa tablet, waayo app keliis ma gadibin kartid, because aniga waxaan ugu talagalay gobolka Waqooyi Bari horta inaan wax ugu qabto. Appka markaas dad ka gad iyo maaragtay iyo Play Store geli iyo asku ma sii ahayn. Tabletkiina waa qarash ay u baahantay.
Waan gartay.
Waqooyi Bari maxaa jira? Connectivity issues. Iskuullada badi koronto ma qabaan, hadday koronto qabaanna ma qabaan tablet. Sertana ku caawiso gobolka Waqooyi Bari. So arrimahaasna ayadana waa iga yar hooste. Lacagta 3 milyan waa ila badatay ina dhammaanaysa u malaynina. Adiga 6 bilood may gaarin, lacagta waa dhamaatay. Xafiiskana muxuu u baahan yahay 45,000 oo per month. Qof developer meeshuu iska fadhiyo oo asana 45,000 qaadanay. So adi bishii boqol iyo 140,000, xafiiska ilaa salarygii marka lagu dara, adi 160 yaa ku bixisa xafiiska, waxbana lama hayo.
So adi markii dambe Covidka markuu dhacay waa iska xirnay. Markaa maxay noqotay in laga remotely aan kasoo shaqeeya meeshaas. So midda dhibka u koowaad aan la kulmay maxay ahayd? There was no like mentorship. Marka startup aa wado, waa ina maaragtay qofku mentor garee, waayo aniga shaqaalahan soo ahaa all that time. Weligay startup ama hal abuur ma suubinin. So haddaan heli lahaa qof i hogaamiye oo iga sii horreeyay fieldka, sa haddana caruur badan hadda waxaa jira aan startup wataan aan u tutuusi, aan dhaha, "Don't do that, saan ha suubinin, saan waa laga fiican, saan aan u tutuusina." Ani wax ii toosi malaha, xoog iyo shancad ayaan iskugu galay. Waxaa ku fiicnaa applicationka. Maxaa xasuustaa, maxaan suubiyey application oo competition oo Turkey ka dhacay, waxaa la Startup Istanbul, waa global waay, waa markii u koowaad oo abaalmarinta u koowaad waay. Waan buuxiyey. Markaa buuxinayso waxaa buuxini like what's problem you solving and solutionkaada muxuu qabanaya ninin waxyaalahaas. Waan buuxiyey. Calaa kulli xaal waxaa lagu soo daray 100-ka top 100 startups Istanbul ima waa lagu dhahay. Waa 2019. Istanbul aan tagay, hataa pitch deck ma wato. Ninkii uu yaaban yahay, warni hadee stage aa fuulaysaa, investors aa jiraan, dad badan aa jiraan, adduunka laska yimaada, from Romania to Norway to Sweden to Turkiga, meel walbaa laskaga yimaada. Adduunka o dhan waa 100. Maxaana haystaa 2 minutes, 2 daqiiqa. I think it was 2 minutes and 30 seconds. Yaa la rabaa inaad dadka ku qanciso, productkaadana aad iibiso. Abuhelo horta ma wato pitch deck waxaa la dhahay, hataa PowerPoint. Ninkuu ila yaabay inuu hadee waxaa waxaa ka imaatay wadan, waa soo safartay almost 8 hours.
Fursad baa haysa.
Fursada haystaa, maxaa saan ani ma garanaan ku waxaas geeljirnimadan la imaaday meesha. Marka dambe wuxuu dhaxa ka fariisee, bal isku tutusa four pages oo kale oo maaragtay oo PowerPoint, sawirra soo qaad, hataa oo edited ahayn. Meeshaan fuule, 2 minute aan haystaa hade. Magaceygaan sheegay, magaceyga Cabdinuur Cali Mahdi, waxaan ka imaaday Kenya and startupkana wataa dadada. Anuu hata sheekada boganba microfonka laga dansaday, waayo 2 minutes and 30 seconds waxaa laga daminayaa microfonka, because 100 qof aa ku sugaysa meesha, adigaa ku sugaa. Thank you ali sabci, waan iskaga soo tegay anaa waxba qaban. Waa tripka u koowaad iyo abaalmarinta u koowaad. Waana 100 and 100 startups, best 100 startup, 100 startups in the world. Fikradda way fiican tahay, laakiin geeljiraa wata meesha. It was terrible, laakiin dalxiis ay noqotay waa iska soo Ha, Istanbul aan soo arkay.
Istanbul soo aragtay.
Waa soo noqday. Kadib maxaan kaloo to kale haddana buuxiyey. Horta maxaa jira, muddo 2019, 2020, 2021 ilaa 21kii maxaan iska ahaa pitching bas. Maxaan kaloo pitch gareeyey Africa Tech Summit. Africa maxay ka dhacdaa sanadka hal mar dhacdaa, waxaa lagu dhigaa wadamo different. So midan Kigali lagu dhigaa. Africa oo dhan maxaa laga qaadanaya 11 startups from fintech to education, waxay rabtaa noqoto. 11ka haddana ku jira Africa oo dhan. Meeshaan istaagay, lakin marka at least waa yar experience aan lahaaday, sida loo pitch gareeyaan bartay. Laakiin perfect ma ahayn, waayo dadka qaar 30 seconds ayay ku pitch gareeyaan. Waxaa la dhahaa everything, waxaa la dhahaa pitch, elevator pitch aa la dhahaa. Macnaha hadda qof aad isku imaatiin liftiga oo kale, hadduu first floor u socdo waa 30 seconds. 30 secondska maxaa la rabaa? Inaad sheegto qofkaa tahay, problemkaa solve garaynayso, solutionkaa wadato iyo value additionka iyo propose, waxaas oo dhan waxaa la rabaa 30 seconds. Midan oo kii kale 5 daqiiqa ahayd, midan oo Kigali 5 daqiiqa ahayd. Laakiin qolo kale ku guuleystay. To kale haddana imaatay oo Africa Union, waxay qaateen 10-ka startups oo maarata most inspiring innovations in terms of education in Africa. Haddana tii hore Istanbul ahayd abaalmarin koowaad, tan labaad waxay ahayd haddana Kigali oo Africa Tech Summit, haddana Africa Union. Taa maxaa lagu tartamay? Around $50,000 ama $60,000 lagu tartamay. Tii ayadana waxbaase iga noqday pitching, lacagta iga tagtay markaas adi online, laakiin taas ahayd. Laakiin tobankaas waa lagu soo daray ilaa magazinkooda. Markaa tagto Africa Union waan ku jiraa amluqa inay tahay 10-ka startups.
Oo u rangareeyay.
Oo haa. Waxaa ku xigtay tu kale oo la dhahaa Africa Telecommunication Union. Intaa marka idea ma iska gadaa, laakiin product weli ash ma aha.
Waxaa la dhahaa Africa Telecommunication Union Innovation Challenge. Ayadana sanadka hal mar ay dhacdaa. Waa ayadana Africa wa ani globekay weli waa Africa. Kenya waan ka tagay. So tii waan pitch garaynay, number one maxaa qaatay gabar Egypt, number two anaga gale.
Waan gartay, waa
Waxaysan $3,000.
The first success.
The first kii kale jeebka iska gashtay, taa ayadan online bay iska ahayd. Laakiin hadda ilaa hadda waan la shaqeeyaa. Last I think last month maxay iskugu yimaadeen Strathmore around 12 startups miya oo ka keeneen wadamada ayaan mentor garaynaya. Actually anaa hadda mentor noqdayba because number markay first time ay qabteen, hadda fourth time ay qabanayaan. I think first time ay qabteen number two aan ahaa. So waxaa lagaa la hadal dhalinyarada oo u sheeg bal startupka dhabka la soo martay iyo waxyaala iska dhaafayaan. So taas ayaday ahayd. Maxaa kusii xigtay mid la dhahaa Global EdTech Awards. Global EdTech Awards Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska qabata. Waxaa lagu dhigaa Ingiriiska, London waxaa lagu dhigaa every sanad walba. Anagoo tobanaan la soo qaaday, waxaan la geeyey guriga safiir ku-xigeenka. Banaankaan loo dhigay, nin walba waxaa lahay pitch. Caddaana imaaday, shan iyo lix Afrikaan afaran ku hayn. Nin walba muxuu wataa fikrada oo kala nooc, laakiin education waa kulli. Waa Global EdTech Awards. So aniga cadaanka way tageen. Marka wax aan arkay waxay ideaskooda, waxaan dhahay tan because qofka number one maxaa la geenaya Ingiriiska, sponsored waay. Markuu cadaankii aan arkay inay say u hadlayaan, ku kala imaaday, rag baa robots la imaaday. Ana waxaan dhahay, abo ragaarisaa tahay, to yar waa wadataay, Ilaahay u daa. Meesha casr iskaga tukaday.
Insha Allah, insha Allah.
Dadka kale way Dadka kale way practice garaynayaan laba laba, ani keligay baan Ha gaarigoo yar oo rafaadsan oo iska wataa bis.
Casir isku tukatay.
Waxaan dhahay, waxaan naga daa, waxaan waxay sheegaan male. Waqtigaygaa la aaday, dhaqan ku dhuftay bes. I think maxaa uu second last aan male, qofaa iga dambeey ama laba qof iga dambeysay. Way suubiyeen, way fariisteen. Kaasaa la dhahay haye, waxaan way fariisteen, waxaa la keenay adigo isku soo noqo judgeska. Natiijadaa wadnaa. Soo dhawaada. Waxaan ka soo bilaabanaa number three. Number three kuwaa la sheegay kuma jira, waxaan iska dhaaf markaas.
Insha Allah number three.
Number two, number two ma noqon kari.
Yani number one ha sheegin warkiisa.
Number one iska, number two ma noqon. Okay. Number two ku kalaa la sheegay. Ah, ma kuma jirin. Ah, iska dhaafaan, madaxa iska xoq. Ilaa hadda clipka YouTube muxuu igu jiraa, wuxuu igu jiraa Instagram. Kaas number one, number one, waa la isfiiri, number one, number one. Kaasaa dhahday m luqa. Waa aamini waay. Waxaan dhahay show waa sheekadan, waa prank waa show. Cadaankan iyo dadkan robotka wato, because fikrada oo ka ana hataa aan dheh siin lahaa hataa aniga haddii ilaa maanta I don't know waxay igu siiyaan, wuxuu Ilaahay wato waay. Calaa kulli xaal wadankii ayaa matalaya, wadankii Kenya ayaa matalaya Ingiriiska, London. Sanadka xogana waan tegay haddana anoo haddana matalaya. Maxaa soo haray last year? Ayadana Maraykanka waxaa la keenaya, waxaa la dhiga, nin walba muxuu dhiibanaya proposal. Waxaa laga hadlaya education and comparative education ala comparative international education. Waxaas ala waa global, nin walba papers dhiganaya. Teyda aniga gabar cadaan oo saaxiibnana maama ayaan dhigana. Waxay dhahay, hore baashaan dhigana waay. Ayadana maanta after I think 3 months waraaqana soo baxday kale Maraykanka imaada, waa ku guuleysteen. Maraykanka hadda aaday Miami soonkan soonkiisa kale, ayadana Miami aan tagnay, abaalmarin aan soo mari. Abaalmarinta kaloo aan ka iloobo dhexda waxay ahayd World Literacy Ambassador. Ayadana qol organization jira, ayadana sanad baa lagu siin ambassador noqon, macnaha waxbarashada asaasiga ambassador noqon. Inta appka wax faa'iido laga soo biyo ma laha, waayo meesha iska taa, laakiin ideagii ayaan gadayay oo maaragtay at least brand aan dhisay.
Malaha. Bad wadda.
Wadanka baan kusoo noqday markaas, qolo oo muslimiin ah ayaa abaalmarin ayadan waxay bixinayeen 100-ka muslin oo ugu saameyn badan. Waa liigu daray last year. Haddana waxaa liigu daray 50-ka shaqsi ama ragga, men, 50 most influential men in Kenya hada lagu daray. Abaalmarintii iska aruurso un iyo waraysi BBC, VOA iyo maaragtay Global Partner for Education, qoladan oo Citizen, KTN iska badaaba, ayadana waa almost ayadana mar walba kasoo celinayeen.
Marka safarkaagii
So maxay iska ahayd
continuous.
Macnaha iska process oo iska okay oo maaragtay iska La daalaa dhac. Laakiin alxamdulilah hadda meeshaan gaaray. Markii dambe adiga M Luqad maxaan u bedelay NGO. Markaas waxaan arkay Waqooyi Bari waxaan ku caawin karaa marka NG maxay ahayd company inaan NGO ka dhigo. NGO markaan ka dhigay markii koowaad, waxaan contract waxaan ku helnay funding inaan COVID 80 school ama 80 school ha inaan barna carruurta computing skills. Ku guuleysanay. Haddana ILO na siisay shaqo yar inaan dhalinyarada barna digital skills, oo haddana aan shaqada aan kusii xirno ayadoo noo suurtooday. Haddana waxaa coding for kids haddana bilownay oo haddana meel meel noo marayso. Haddana waxaan ku jiraa program la Mastercard Foundation iHub oo ila dhisayaan. So appka
Sanigiis.
Wuu iska socdaa, weli full develop ma aha. Waa learning curve. Waxaan xasuustaa markaan bilaabaya anigoo suud qabo oo leeyahay waa lacageysatay, oo haddee wiil oo asagana iga sii horreeyey laakiin company furtay ayaa igu dhahay, "Cabdinuur, 7 sano isii hasboobin." Markaa sanadan jooga waa walantaan ku leeyahay 7 sano 7 sano inaan Nairobi guryo kula ahaan rabo. Hadda ereygiisa soo xasuusta, 7 sana waan jooga hadda. Hadda un baan dareemayaa ina maaragtay Natiijadii haddaan dareemaya.
inaa waxay natiijadii.
Laakiin waqti badan maxaan geli inaan aniga nafteyda shakhsi ahaan horta aan isbrand gareeyo. Qofkii arkata beryahan M Luqa buu dhahaya, hata Cabdinuur inbada ima dhahayan. Startupkii aniga isku xirannahay. Wallahi hadda waxaan dhihi karaa weli safaraan ii dhiman, but Xalahood abaalmarin waan ka dharagnay.
Xoogaa waa soo socotay.
Laakiin appka dhaqaale ahaan weli si fiican dhaqaale looguma helin.
Okay, Cabdullah, waa mahadsan tahay. Waxaad ku soo celcelisay ereyga pitching. Waxaad kaloo aad sharaxaad ka bixisay kooban waxa loo yaqaano elevator pitch oo 30 minute technique ah.
30 seconds.
That second techniques ah. Bal arrintan haddii aad si toosa u abaarta, maxay ka dhigan tahay pitching? Marka wax la pitch garaynayo, maxaan u baahanahay inaan ogaado? Muxuu qeexitaankaaga rasmiga muxuu yahay?
Horta pitchingka
Sida wax loo pitch gareeyaa, marka wax la pitch gareynaya, maxay tahay inaad niyadda ku haysa? Qofka aad u pitch garaynaysaa, sideed ku ogaan kartaa wuxuu yahay fikradaada aad la wadaagaysa? Bal arrintaas haddii aad dul istaag ku samayso kooban.
Horta pitchinga waxyaalaha dadka funding iyo kale, horta pitchingkaas qofaa maanta ra'yi haysta ama hal abuur haysto, wuu ku hor fariisanayaa, wuu ku qancinaya. Adi qancis waay. Qofkasee ku qancin kartaa adigoo waqti yar qaadanaya, luqad badanna isticmaalin? Qofkiisee ku qancin kartaa inuu ku maalgeliyo ama inuu maaragtay uu ku fund gareeyo ama maaragtay uu taageero ku siiyo? Sidee? One, waa ina horta aska saxda luqadda. Luqadda haddaad garanayn waa laga kala cararaa, waayo dadkan waa investors. Meel ay maaragtay ku arkayaan mustaqbal ay ku arkayaan unbay maalgashan karaan, because ayaga all they care is about money and numbers. Number one, horta waa inaad luqadda garanaysa, haddaa af Soomaaliya ku pitch garaynaysa iyo haddaad Ingiriis ku pitch garaynaysa. Number two, pitchkaada waa inuu 5 daqiiqo ka badan, 2 daqiiqa iyo nus ilaa 5 daqiiqa. Marka pitchka laba nooc waa: mid waa adaa pitch garaynaysa, midna waa pitch deck, waa qofaa u diraysa. Waa si adoo hadlaysa laakiin ma hadlaysa. Qofaa ku dhahaya, aad dhahaysa, "Niyow, fikrad baan haystaa, cirkaa rabo inaan roob ka keeno." Markaasuu ku dhahaya, "Send me your pitch deck." Pitch decka waxaa laga rabaa waa slides. Maxaa laga rabaa? 10 inay ka badan. Midka u hore oo introductionke oo magacaadii waxna ku qorayso. Kan labaad, inaa horta ka bilowdo qofka problemkaa solve garanaysa. Ha ka bilaabin solutionka. Waa inaa dhahda, "Ka waran saan iyo saan haddii la yeeli lahaa?" Ama anago, for example, marka ani pitch garan kale waxaan ka bilaaba, "Ka waran adigoo fasalka imaatay, luqadda afkaada hooye bes garanaya, laakiin buwaagta Ingiriis ku qoran yihiin, wax ma baran lahayd?" Qofkii horta attentionkiisu waaba soo heshay. Solutionka ma bilaabaysid. So waxaa ka bilaabaysaa problemka aad solve garaynaysa ayaa ka bilaabaysaa. Haddaa problem oo logistics suubinaysa maaragta oo kale, for example, qofaa laga yaaba inuu pitch garaynaya musqulahan maaragtay oo banaanaha la dhiga maaragtay. Wuxuu ku leeyahay, "Ka waran xafladaa qabtaa, xaflad weyn, banaana iskugu imaateen, dadkii musqulay rabaan, intay aadayaan?" Qofkii attentionkiisa waa Waa haysaa.
Oo haysa.
So kadib baa leedahay, "Waxaa xal u haya arrintaas. Xalkeyga maxaa waaye? A B C D." And then maxaa siinaysaa data ama statistics.
Waaga daawadeed, sidaad garaafkan ka aragtaan, 68% dadka nagu xiran kanaalkan subscribe ma saarin. Kaliya barnaamijyada ayay daawadaan oo ay iska tagaan, inkastoo ay jiraan dad badan oo subscribe saaray kanaalkan oona dhiirigeliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqata kanaalkan amaba aad tahay aad ka mid tahay dadka nagu xiran kanaalkan, subscribe saar. Waxaanu hiigsanaynaa half a million amaba 500,000 hanta sanadka ka hara amaba dhammaadka sanadkan 2025-ka, biidn Illaahi kariim. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin soo gudbina barnaamijya gaar ah, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada iyo teknolojiyadda iyo barnaamijka culummada Soomaaliyeed. Ku xirna Cabdijaliil Show. Barnaamijka ayaan dib idinku celin doonaa. Aad baad mahadsantihiin.
Always markaad suubinayso pitchinka, data gacanta ku hay. For example, laga yaaba ina ani haddaan dhaha maanta caruurta waqooyi wax ka barata 5 milyan oo caruur oo waqooyi bari iskuulla oo intaas iskuul ka dhigtaan ama 500 oo iskuul ayaa waxbarashada aad ugu liito. Ayadoo sababta ay tahay in afkii luqadda Ingiriiska ay waxba ku baran la'yihiin. Waa inaad datadana haysato. So pageka, macnaha pageyaasha waa inay 10 ee ka badan. Haddee bataan qofka ma akhrinayo. Number two, marka adiga sheegaysana 5 minutes iyo ka badan. So basically waa businesskaada ama fikradaada oo aad soo koobtay oo aad maaragtay qofka aad u dhiibaysa adigoo waqti yar qaadanaya. Xag qoraal ah oo pitch deck maxaa la hagaajinaysa. Qadka hadaad tagtana waa ka heli kartaa pitch deck oo la diyaari oo template eh. So templatekaasaad tibxun karta, digital graphic designer u yeeraysaa. Always markaad wax ka sheekeynaysa pitch deckada, infographic u bedel. Hadday noqoto graph, hadday noqoto chart, hadday noqoto sawira, make sure it's something very very colorful. And hadday noqoto luuqa inaad adi pitch garayso, waa inaad horta number one public speaking aa garanaysa. Waayo marmar qaar maxaa ku hor pitch garayni thousands of people, some of them lacaga haystaan meesha fadhiya. So waa lagu dhegeysana un. Hadhow hadee ku arkaa inaad sifiican pitch garaysay, xaggay maraan kaarkaada qaadan, sheekada sidee ku subinaysaa. So pitchingkaas oo aad dadka hor istaagayso waa inaad luqadda aad garanayso. Hadda af Soomaali ku pitch garanaysa, af Faransiis ku pitch garanaysa, iyo public speaking. Marka microfonka saa lagu dhiibo inaad dad qaar baa yaad gariiraan. Investor waxa confidence aa loo baahan yahay. So inaad hadli karto, pitch garan karto, 5 daqiiqana aad ku dhamayn kartaa. So pitching basically waa waxyaalaha fundingan badi lagu helo. Dadka badi inta hata ay nabad salaanta kaa qaadin, pitchkaaday badi fiiriyaan.
Waan gartay.
Nacam.
Startups marka laga hadlaya amaba in wax cusub la abuuro, waxaad ii sheegtay markii aanu galabtooda sheekeysanaynay in si aad startup ama wax creativity ula timaado in problem aad xalisa, amaba waxaad sidoo kale igu dhahday, waan xasuustaa, "For you to get a money, you need to solve a problem."
A Problem.
Bal arrintaas iyada laftirkeeda haddii aad sharxaad guud ka bixisa, bal qofkii startups ka bilaabay, qof dhalinyaro ah oo maanta ku daawanayo oo maybe 18 sano jira, 20 sano jira, 25 sano jira, oo raba inuu startups bilaabo, maxay tahay inuu niyadda ku hayo ka hor inta aanu bilaabin?
Oo basically horta startupka lagu sheegaya waa qof xal wax dadka maaragtay ay ka caabanayaan xaliya. Waa solving a problem. Waxaa laga yaabaa meesha joogto iyo maaragtay deegaanka aad joogto inay dadka wax ka caabanayaan, hadday noqoto tacliinta, hadday noqoto amniga, hadday noqoto dhinaca maaragtay logistics maaragtay ama transportka, hadday noqoto dhinaca maaragtay beeraha, hadday noqoto dhinaca bulshada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka. Wax un baa jira dadka ay ka caabanayaan. Startup lagu sheega maxaa waaye? Inaad horta dadka dhegeysato waxay ka caabanayaan, ay ku leeyihin sidan haddii la yeeli lahaa, haddii wax laga bedeli lahaa, sidan waa fiicnaan lahayd. Obviously Soomaaliyan iskana maalin walba wax baan ka sheeganaa. Hadda Islii oo kale, for example, waxaa laga qayliyaa badi qashinka. Dadku way ka caabeen banaanka qashinaa tuuran. Mombasa qofaan garanaya startup bilaabay oo qashinka inuu aruuriyo. Haddana abaalmarin caadi ahaan baa la siiyaa. Qashin bay aruuriyaan bis. Waa Mombasana sidii Islii bay ahayd. So meeshaa joogto waxyaalaha dadka ay ka caabanayaan ama maarata ay ka sheegan, ay leeyihin, "I wish there was something la subin lahaa." Adiga meeshaasay opportunities ku jirta. Hadda markaa fiirisa Microsoft iyo maaragtay iyo maaragtay Elon Musk iyo midkan maaragtay everything Bezos oo kale iyo everyone wax uu solve garaynaya. So waxaan startup lagu sheegaya wax cir ka soo dhacaya maaha. Waa wax adiga problem qof qaba aad solve garaysa. Badina maxaa kala dhacsan dadka marka hal abuur la imaanayso bulshada Soomaaliyeed in hal abuurka adigaada original u noqdo.
Ama adiga aad kow. Innovationka waa laba mid: waa from zero to one, one to infinity. Zero to one waa macnaha hal abuur adiga lagaaga horeyni, qof kaaga horrey malaha. Adaa macnaha furtayba. From one to infinityna qofaa kaa horeeyey, lakini you have improvised. For example, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay hadda maxaa xasuustaa power bank qofaa yaa asaasay. Horaan xarigaa la wadan jiray, waa la gelin jiray, soo maa? Qofaa intuu sii fikira xarkihii kusii dejiyo, suma fahmi? Biskili baa qof asaasay, qofaa artay motor yar ku xiray, scooter waxa lagu ka dhigay, waaba kaa sii ordayaba. So adiga ha sugin hal abuur adiga ku khaase ama adiga ah keentay. Hal abuuryada adduunyada ka jirto soo qaado, wax ku darso, aarko magaca ka bedelo, personalize it, own it, brand gareyso, bulshadana wax ugu qabo. So markaad fiiriso dadka mid ka dhacs maxaa waaye? Hal abuur haddaan la imaanayo waa arrin oo maaragtay cusub inay noqoto, qasab ma inay wax cusub noqoto. Dunida research subi. For example, dhibaatada adiga hadda dadka ka caawanayaan meel baa laga xali, meesha laga xali soo ogow, Google garee, macnaha there's a problem of this, intee laga xali? India baa laga xali. India maxay isticmaaleen? ABCD isticmaaleen. Hadda waxaan xasuustaa markii uu dhacay COVIDka, iskuullada waa la xiray. Waxaa la dhahay online learning hala aada. Dad qaar waxay bilaabeen inay raadiyo carruurta wax ku baraan, even manhajka, I mean qolada ministriga. Waxyaalahaas waxyaala India iyo meelahaas lagu subin jiray iyo maaragtay Asianka hoose markii iskuullada la xiray oo maaragtay COVID waxa uu dhacay, ayagaa nooga horreeyay waxyaalahan maaragtay iskuullada la xiraya, anaga way nagu cusubneed. So waxaa arkaysaa waxyaalahan waa waxyaala meelka laga soo arkay, laakiin wax kugu qabsanaya ma leh. So hal abuurka waa inaad maaragtay ha ka dhigin wax adiga ku gaare, ha ka cabsan ha.
Okay. It does have to be unique.
It does have to be.
Waagag dad badan waxaa laga yaabaa inuu ama qof dhalinyaro ah oo barnaamijkan daawana waxaa laga yaabaa inuu isdhaha waxaan ahay dhalinyaro ah oo 30kii ama 20kii ku jiro hadda oo aan dhaqaale haysan oona raba idea haya oo startup inuu bilaabo rabo. Waxaad sidoo kale ka dhawaajisay sida loo helo ama loo raadsado wax loo yaqaano angel investors. Haddii aan lacag haysan, hal abuur ma la imaan karaa, mana ii shaqeyn kartaa?
Nacam, aniga markaan bilaabayay hal abuurka shilin ma haysan, laakiin adiga naftaada sidaa isku brand gareysa ayay ku xiranta angel investorga. Xilligan hadda la joogana Africa funding badan ma sii laha. Fundinga badina waxaa la siiya cadaanka, cadaanka aad loo siiya. Laakiin number one, horta fikradda horta la imow. Make sure you have a very nice logo, pitch deck fiican hagaajiso, and also markaad xal pilot garee horta, at least have like users. Haddaa qof wali maata anio maxaan wataa startup, maxaan isticmaalaa 10 qof ama 20 qof. Adi qofkaasaa ola imaaday iyo qof intuu imaaday nio startup maxaan hayaa fikrad, wax isticmaalana male, labada qof isku shaqa maahan. So always make sure productka aa isticmaasho before hataa app pitch garayn, because hadhow maxay kugu caawinaysaa? Bargaining power ku siinaysaa. Adhaada war aniga wax hal abuuraa la imaaday, dadaan isticmaalo.
Dashboardka tus.
Ha, dashboard tus, 10 qof hataa noqoto. Dadka laga badan maxaa waaye? Fikrada lala keeni, qofaa lala ordi, laga qofkaas inuu lacag haysto uu kaa xado oo asagana u implement garaysto. Wayna dhacdaa. Hadda in the Kenyan innovation space dhibaato badan baa ka jira.
Waan ka hadli doonaa.
Dhalinyaradana aad bay u dhibatoon. So waxaan leeyahay number one, horta adiga horta is brand garee bahashan maaragtay startupkan nafteeda brand garee, xilli fiican maaragtay ma si fiican oga shaqee.
Si fiican.
And then to you hataa asxaabtaada ha noqdaan users. Markay lahaad markaa qof ola tag, anaad dhegeyso, startupkan haysta, waxaa raba inay maalgeliso 30% ama 40. Alwaysna 50 ha ka bixinin, because hadhow adigii hal abuurka lahayd ma lahanaysid power oo maaragtay qof hataa ku fiijin karto. So always waxaa bixisaa adi 51 lahaw, wixii ka hoose si no intaanaan ku ogolahay, ma maalgashan kartaa ama maxaan kaa gadaa shares, waad gadi kartaa. Laakiin make sure before that inaad qofka ola tagta data, aa dhahda solutionkan aan wada ama startupkan maxay caawin doontaa 100,000 oo qof oo meeshan joogaan, demographigooda dhalinyarad miya, ma odayaalba, ma ciyaalba, productka.
Research fiican ku subi, and then qofka numbers see wax blankaa siinin. Just say in the next 15 years projection see, hataa in the next 5 years Soomaaliya afarta gees ayaa laga isticmaali doonaa. So it's about confidence. Qof waa inaa confidence iyo hope.
And data driven.
Data is must. Haddaad subinayso startup oo let's say ku salaysan maamooyinka, waa inaa datada haysa Soomaaliya meeqaa maamaa ku nool. Hadday noqoto startup oo caruurta ama school, kuwa iskuulka aadaan ama out of school, kuwa iskuul dhiganin, waxaa rabaa school kuwaan dhiganin waa 15 milyan. Datada waa heli easily. Haddaa search garayso waa heli kartaa. Kuwa iskuulka aadaan intan waa. Haddaa rabto inaad iskuullada wax u qabato, number of schools in that region ama wadan ahaan waa heli kartaa dataas. So make sure markaad pitch garaynayso inaa data driven ay noqoto. Qof ku diidaa male fikradaadana. Adigana shaksi ahaan qofaad arkaysaa fikrad fiican buu haystaa, laakiin asaga bulshada suu ku joogaa, bulshada suu ku jooga, how is brand. Qofaa laga inuu maanta soo galo TikTok ama dad caaya ama afaara qabiil galo. Hadhow qofkii maxaa ka yaala blueprinta ka yaala. Markuu qof pitch gareeyo, maxaa kasii horreeyey? Waxyaala kale. So adiga markaa start horta inaa edeb leedahay. You must have a discipline. Bulshada markaa joogtana si edeb leh ku joogto. At least brandkaada iyo adiga waa you have a very maxaa iskaga xirantihiin, hips aa iskaga dhegantihiin. Waayo hadda adiga akhlaaqdaada xun tahay, bulshada aad magacaada maaragtay ashi ahayn, wax kaa gadanaya runtii malaha. So adiga number one horta inaad personal branding aad isbarto. Personal branding waxaa ka balaa inaad lebiska iska saxdo, inaa ciyaal meeshan oo maaragtay oo geesgees u socda aan noqonin, oo si fiican u labisato, luuqadda iska saxdo, markaa dadka la hadlayo sida loo hadlayo, marka hadda dad la fadhido si loo fariisanayo, macnaha adiga inaad isqaanto, carry yourself oo qof professional iska dhigta. There's another one thing oo aan kula kulmay dhalinyarada Soomaaliyeed, especially kuwa Waqooyi Bari. Waxaa arkaysaa qofa startup leh, startupkiisa meel bulsho kama sheegi kara. Kenyaanka kale qofaa laga yaabaa inuu digaag cuntadeeda gadaay, laakiin forum muxuu joogaa aan digaaga laga hadlayn, forumku iska gelaa. Intaa un maxaa waye networking. There's, ama ka hadli doona, there's power in networking. Forumka waxaa laga in lagu gadaa ice cream, asagana muxuu gadaa?
Digaaga cunada.
Digaag cunada gadaa. Wuu dhegeysanaya, mar buu dhihi, "Haya, su-aal qabo," uu istaagaa. "Magacayga waa Cabdinuur Cali Mahdi. Maxaan ahay soo saaraha ama maxaan ahay CEO ama maxaan ahay executive director of heblo heblo. Maxaan subinaa doorayda, waxaan gadnaa alaabaheeda. Su-aasheeda maxaa weeye?" Markaas marka plugin subi meesha hata markaas Wuu pitch garay already.
Pitch garay already.
Platform walba microphone muu qabte, brandkiisa ama wuxuu gadaya wuu sheegi. Meel walba oo wax ka socdana wuu taagay. There is power in showing up. Taasna waan ka hadli doonaa iyadan.
Waan ka hadli doonaa.
Meel walba oo lagu dhahaa "Walaalow imaw," ama lagu casuumo, ama aragta inaa maaragtay aad tegi karto, tag. Waxba sirtaas ka jifin, wax unbaa kasoo faa'iiday, il unbaa kuu bixi. Now waxaa arki qof startup uu haystaa, social macnaha in terms of digital marketing online kama hadlo. Waxaa laga yaabaa forum meesha ma tago. Maalin walba, every day there's a lot of forums. Qofka waxaa la rabtaa inuu fanaanad, ani dad aan garanayo fanaanadooda iskama siibaanba ya fanaanadooda branding maaragtay waaba no ka waaba maxa waa ayagaa socda, branding socda.
Brand socdo.
Business card jeebka lagu wata iska badaaba. Fanaanadaas haddii hataa meel lagu qaybsanaya geli, hadday tagaan fanaanadooda ay qabaan. It's part of branding.
Magacoodii, website-koodii, lambarkoodii ku qoran.
Everything gadaalo iskaga qorana. So Soomaalida waxaa arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan isla soo hal abuurka iskula jirnay inay ka xishoonayaan, macnaha inuu istaago u dhahaa "Magaceyga waa Cabdijaliil, maxaa soo saarahan ini waaba ka cabsanayaan. So ina horta arrinta waxaa soo saaraysa inaa adi own grace oo ku faanto, because adaa iskale sooma, waa fikradaada sooma. Waxba ha ka cabsan. Meel walboo tagta fanaanadeeda xiro, koofiyadeeda xiro, meel hataa laga hadlayn iska istaag. "Magacayga waa heblow, waxaanaan qabtaa, waxaanaan qabtaa, waxaanaan qabtaa." Maybe customer meesha ku jira, you never know. So markaas su-aashaada waxaa iska weydi. So markaa soo baxda, qof kalaa laga ino, "Ah, waxaasaa qabataa miya? Ah, wax baa ka heli ama fikrada ka heli ama nothing." So hadda hal abuur leedahay, ha ka cabsan, ha banaanka keen. Ana waxaan dhaha "Make noise," wordkaas isticmaala. Maanta oo kale waxaan dhahaa street oo kale waxaan ku qoraa "Today I went somewhere, meel heblaan tagay, I made noise. Macnaha waan qayliyaan ku dhahay. Qaylida maxaan ka wadaa? Ina necessary noise, because adaa iskale. At the end of the day, haddaad aamusto, qof baa fikradaada intuu qaada kaa qayli badan iyo hadhow lagu dhahaa, "War naga tag baashan, qofaa iskale." So waa inaad xirato territorygaada, nichekaada.
Make noise.
Aa kabta a xirato. Hadda Kenyaanka haddaa weydiiso multilingual education, qof education space ku jiro, haddaa dhahda multilingual education, the first thing that comes to their mind waa Mluqa, ama gaal ahaada ama Muslim ahaada. Haddii la dhahaa mother tongue, qof walba igu taagarayn, qofaan weliga arkin, "Ah, I know that startup." Saan u qaylinay, ilahan baa sheegi karaa.
Waa kaga hoosantay. Waxaad sheegtay creativity spaceyada iyo sida fikradaha loogu soo bandhigaa iyo possibility in lagaa xadaba oo inta aad dad taajiriin intaad u tagtaa, you make noise and then waa lagaa qaata.
Yes.
But let's talk about that.
Horta number one, there's no fikrad oo maaragtay monopoly u leh horta soo saarnimada. Mideeda kale, you cannot protect functionality. Maanta haddaad soo saarto an app oo maybe, let's say, turjumaysa curriculumka, as long as aa magacayga uu yeerin ama colorgayga aa isticmaalin ama logoda aa isticmaalin, ana waxba kama qaban karo macnaha, ama sawirkayga isticmaalin, ana waxba kama qaban kara. Maanta qof hadduu Mluqa la imaado, uu magac kale u yeero, uu appka uu kale uu la imaado oo turjuwaan eh, ana maxaa ka qaban karaa? So number one, horta inaad horta la cabsato waxaa kaga fiican horta inaad banaanka, haddii laga xada, haddii laga kala furo, horta inaad banaanka keento. That's the only way. One, laakiin waxaa jira steps isticmaali karto. Number one, in the Kenya space hadda dowladooyinka jira marmar waxay dhahaan tartan waxaa jira oo hal abuurka, marmar Safaricom noqon kartaa, mar maxay noqon kartaa Microsoft ama shirkadooyinka. Marmar qaar maxaa calool xumo eh, over thousands qof ayaa soo codsanaysa oo fikrad leh, ani saanaa qaba, saanaa qaba, saanaa qaba, hal email aa ku daraysin, qofka akhrinaya ma garanaysid. Marmar qaar maxaa maqliba qof hataa ku guuleysta ma walhaba ama waaba iska aamusay. Adiga waa apply garaysay, qof mi email kusoo qora u dhahay heblo waa la qaatay, ma jirto. So dowladda waa midda u koowaad horta oo fikradooyinka horta waddanka hadda aad joogno xaddo iyo shirkadooyinka. Mar dhexdaas qof shirkadooyin weyn oo hadda oo telecoms ayaa qof ka xaday. Waayo maxaan ahaa agaasimaha guud maa lahaa, secretary general ayaan u ahaa innovation, maxaa la dhahaa, Association of County Innovation Hubs, macnaha hubyaasha innovation hubska Kenya oo 120 dhowr ah ayaa i hoos imaanayeen, aan u ahaa secretary general. So innovation hubs waa hubs oo qofkii fikrad leh intuu tago fikradda lala dhisi kara, incubation loo subinaya, si loo pitch gareeyo la baraya, pitch deck lala dhisaya, si loo funding loo subi la baraya. Waa adig waa hal abuurka lagu dhisaa. So aniga hoos imanayeen. So waxyaalaha u koowaad oo aan mar walba la tacaalayna maxay ahayd? Qof kule shirkad hebley baa iga xaday fikradayda. Now dad baa jiraan lacag haya laakiin fikrad ahayn. Adi lacag ma haysid, fikrada haysata. So the best way aan mar walba u sheegna waxaa waye, number one, intaa soo shaacinin productkaada, because kulli horta you can't protect everything, laakiin at least wax yarkoo maaragt, at least at some level wax reeb, wax maaragtay protect garee. One, horta inaad copyright soo qaadato. Hadda Mluqa dhahday, horta Mluqada nafteeda copyright kusoo qaado. Hadday tahay device ama wax aad soo saartayna, intellectual property right ha, because every wadama, Soomaaliya ma sheegi kara, laakiin Kenya waxaa jira Kenya Copyright Board iyo Kenya waxaa la dhahaa National Intellectual Property Right something, NITA waxaas la dhahaa. Waa laba body oo ayadana saas ah. So number one, horta wadanka bal horta bal ka diiwaangeli. Horta markood waxaa ka dhigay startupkaada, waxaa ka dhigay company, waa inaad register gareysa, number one. Number two, magacaas waa inaad copyright ku qabato iyo colors, because copyright marka bixin waxaa lagu dhihi, "What are you protecting?" Because functionality ma dhihi kartid. So waxaa dhihi un colorska, nameka iyo macnaha maybe images baa subini. Haddee tahay waxa soo saarto oo maaragtay oo physicalna, ayadana intellectual property right inaad diiwaan geliso. There is one local, national iyo mid international, Maraykan way jirtaa iyadana, laakiin horta tan ka bilow. Taa waa midda koowaad, horta inaa qof intaa soo shaacinin, waayo banaanka markaa keenta is gone.
It's for everyone.
Number two, qofkaad u pitch garaynaysa waa inaad la saxiixdo waxa la dhahaa non disclosure agreement. Aad dhahda, "Dhegeyso, waan ku pitch garayni, laakiin i saxiix fikradaydan haddaan ku arko adigoo Isticmaalaya an adiga waa ma kala baxayno, ogow.
Maxkamadda.
Maxkamad waay. So lawyer han imaada, ha kala seexa. So qofkan adaa u pitch garaysay fikraddaas ma isticmaali kara. So waa intellectual property right, waa inaad kasii seexato. Adiga naftaada waa inaad soo protect garaysa, number one. Number two, meel walbo competition ka jirana ha ku tuurin, because inta idea maaragtay mapping subinaysa ayaa badan. So adiga meelaha genuineka ku pitch gara. Haddii kale ra'yigaada way ka tegi, laakiin haddii lagaa qaato nafteeda, marketku waa wide.
Waan gartay.
So adiga naftaada ha ka cabsanin, ha dhihin idea mi laga qaataa waxaas. Just pitch garee. Haddii lagaa qaatana tu kale lima ama taada sii wadaba hataa.
Let's talk about the power of networking. Waxaad sheegtay in inta aad sariirta saaraan lahayd aad you make noise outside. Bal iiga waran arrintaasi, qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, awoodda networkingka maxaad ka baratay muddadii hadda 6dii sano, 7da sano aheyd ee aad adigu aad noise ka sameynaysay oo aad dunida wareegeysay?
Horta midda koowaad, there's a saying oo dhehayso 99% of success is showing up. Anigana waan arkay meetingyaal qaar ama forum ama conference qaar anigoo ka cajisan oo le waxba kama faa'iidaysidee, maxaa ka tagtaa, ayaan tagay, ayaan wallahi waxyaalahan kasoo faa'iiday Ilahay sheegi kara, waayo qofaan ka bartay, qofkii wax kale iisu wixii baa laga inaan maaragtay aan fikrad ka sii hela ama ka shaqaysta.
Waan gartay.
Maxaan xasuustaa forum aan tegey, Ingiriiska ahayd. Nin Nubian ah, nin amiin cadaan ah ayaa buugaag muxuu qoray Nubian oo alphabets iyo buugaag yar muxuu qoray kii kale. Buugaagta muxuu dhahay qaad wadankii gacan ku dadka Nubiga sii. Qofka markaan la kulmay hata waxay iska ahayd un iska just by the way. Buugaagta markaan fiiriba waa alphabets iyo maaragtay letter tracing iyo waxyaalahaas waay. Waxay kusoo dhacday wani af Soomaali maaba ma usoo bedeshid. Waa hata buugaagtan kutusi doona hadhow. Buugaagta fikradda meeshaas ka imaatay, meeting yar oo qof kula kulmay. So always haddii forum jiro, number one horta business cardkaada qaado, si fiican u labiso, dadkana la network gare. Soomaalida badan waxaa aragtaa laba Soomaalida arkaan agaxa ka fariisan, af Soomaali iskaga hadlaya. Meeshan sheekada malaayiina lagu socoto, laakiin ayaga waa iswareysanaya. Dadka dhexgal, soo network gare. War magaca, how is your name, magaca, maxaa qabataa? Anigana waxaana qabtaa. Kaarkaada ho, kaar ma haysataa? And then markaa soo qaadato kaarkaa tuuran, email u qor: "Hay, maanta waan kulanay, aadaa umahadsan tahay." So waxaa arkay faa'iido badan ayaan horta ka helay inaan horta meel walbo wax ka socdo, whether education laga hadlayo, whether geley lagu qaybinayo, whether shirka dooreyda, kuwa dadka dooreyda dhaqda ay yihiin, horta waan tagaa. Markaan tagayana kaarkeyga waan wataa.
Waan gartay.
Number two, platform waxaa jira LinkedIn. Maxaa calool xume, mar dhaxaas dhalinyaro Soomaaliyeed ayaan train gareeyay Garis. Waxaan ku train gareeyay digital skills. And so project maxay ahayd inaad train gareyso. Waxaan barayay truck dispatch, translation, I mean interpretation, iyo maxaan barayay digital marketing, waxyaalahaasaan barbaray adiga. So waxaan dhahay inuu dhegeysto, shaqo si lagu helo waa inaad tagta platform la LinkedIn. Horta waxaan dhahay LinkedIn meeqa qofaad?
Yaa iskacanta taaga.
Hal qofoo tagtaan waay, waa dad jaamacad dhigta. Wano LinkedIn say uga maqantihiin? Anaa waxaan dhahay most of my leads iyo hadda trainingan socdaan iyo waxyaalahan iyo competitionkeeni LinkedIn baan ka helaa. I just follow education space. Qof walbo education ku jira waan follow gareya. Any organization oo education ku jirto waan follow gareya. So waxaa la rabaa dadkaada, ecosystemkaada inaa adiga map gareyso, aa follow gareyso. Midada kale, shaqooyin haddii la wala soo dejiyaa, hadday noqoto training waa la soo dejiyaa, haddii macnaha hataa even the spaceka ku jirto education data ama health tahay, meeshaad joogto waxyaalaha ka dhacayaan mar walba LinkedIn la soo geliya. LinkedIn ma jirto caliga geel qaadi, waxaas ma jirto, waa professional. Ama shaqa la soo dejini ama qof abaalmarin ama training la soo dejiya. Waxaan dhahay LinkedIn horta galaba, LinkedIn bal gala haddaa rabto shaqa iyo networking, LinkedIn gala. Waayo meesha LinkedIn waxaa isugu imaanaya qabiil la caynaya waxaas ma jirto, waa who is who. Haddii 500 oo qof ugu xiranta waa CEOs badi ama waa dad maaragtay professional iyo kii kale. LinkedIn horta aad u ii caawi. Ilaa hadda waxaa igu xiran amal I think over 6,000 qof aa igu xiran. Intaasna waa dad uun education ku jira, ama jaamacada ha ahaadaan ama startups ha ahaadaan ama funding funders ha noqdaan ama maaragtay accelerators programs ha noqdaan. Kulli horta waa I follow them, aad ay i caawisay. Number two, And the power also of showing up. Haddii la dhaha maanta meelo qaar hata waa u safri, just haddii lagu casuumo, lagu dhaniyo inaa hadashaa rabnaa ama inaa saas u birta, waa un tegi. Marmar qaar hata haddii hadlaynin, iska tag, iska tag meesha, iska dhegeyso, kaarkaada bixi. So networking is very important. Your network is your net worth.
Cabdinuur, waxaan u gudageli doonaa qeybtan oo la xiriirta xirfadaha iyo sidoo kale iyo nolosha maalinlaha ah iyo waxbarashada. Dabcan aanu ku horumarna waxbarashada. Hadda waxaad sheegtay in aad la kulantay dhalinyaro jaamacadda dhigta. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay joogaan wadankan aan hadda joogno, Nairobi, amaba Kenya haddii ay joogaan, iyo haddii ay Soomaaliya joogaan iyo meelo badan oo Africa, amaba Jigjiga qofka naga daawan, amaba Jabuuti qofka barnaamijka naga daawan, dhalinyaradu waxay ka cabanayaan 80% shaqalaan ay ka cabanayaan. Waxay sheegaan in ay degree haystaan, qaarkood inay master haystaan, laakiin sanado badan aanay shaqooyin helin. Marka degree over skills baa hadda dunidu tartanka ugu badan halkaasuu ka taagan yahay. Qofka ma xirfad ayuu bartaa oo u raadiyaa, mise degree ayuu xoogga saaraa after the college? Inta aad dunida soo aragtay, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa hadda raba jaamacada inay ku biiraan, kuwa jaamacadaha hadda kasoo baxay ee dibadda jooga ee shaqooyinka raadinaya? Bal fikradaada digriiga iyo xirfadaha marka ay isqabtaan, adigu maxay tahay?
Horta xilliga hadda la joogo, mar walbana waan sheegaa, dagaal badan waa lagu qaadaa. Degree waa qardaas.
Waan gartay.
Degree is just a paper. Degree is just a paper. 10 jeerna waan sheegay. Waayo haddii paper ahayn, dadkii soo bartay oo jaamacadaha soo dhameeyey maxay shaqalaan u yihiin? Number two, haddii jaamacadaha wax lagu baranaya, why jidadkan ay Chinese u dhisaan? Anaga ma qabno civil engineers? Jaamacadahaas ma lagu barto? Why Chinese u aamin? Why dadkaana bukaanada India iyo German loo qaadaa? Dakhtariin ma qabno? Istaala ma qabno? Anaga ma aamin la? Why oo dhalinyaradii soo baxeen 4 sano, 5 sano, 6 sano ay shaqalaan u yihiin? Taa maxay ku tusaysaa? Ina jaamacadda horta waxba lagu baran. Waayo maxaa jira waxa la dhahaa this a disconnect. Jaamacadda yaa bara horta? Lecturer. Lecturer intuu ka yimaado? Qofkii jaamacadda degree suubiye, master suubiye, horta waxaa laga dhigaa assistant lecturer, isagoo khibrad soo helin, banaanka aadin, soo shaqaynin, adduunkaas socdo aan ka warhaynin ayaa laga dhigayaa Assistant lecturer.
Astaan loo jiro.
Jaamacadda dhexdeedu PhD ka subinaya, muxuu noqonayaa? Lecturer full. Qofkan noloshiis kulli maxay?
Jaamacadda
Jaamacadda kama baxsanaba. Wallahi waxaan hubaa inta maanta jaamacad dhigayso, haddii la jaamacadda shaqadan laga istaajiye, ma shaqaysan karaan. Taasa xaqiiqi. Ma shaqaysan karaan, waayo khibrad ma laha. Bugaag la qoray 1995 96 ayaa daawacayaan, oo kii ayaga lagu soo baray 15 sano ama 20 sano ka hore yuu asagana sii daawacaya, qofku sii baraya. Horta jaamacadda shaqadinkeeda hadda jiro oo isbedelaya iyo automationkani, horta jaamacadda waxaa ka shaqa kuma laha. Ani inta qofaan garanaya, from Elon Musk to maaragtay Mark Zuckerberg kulli ilaa midkan Microsoft, qof jaamacad ba kuma jiro. Dadka adduunka maanta noo hogaamiya technologyga kale, wax jaamacad ba kuma jiro. They all drop out. Taa waxay kutusinaysaa jaamacad horta wax saa usii weyn ma jirto. Waa un waxaan dhahaa, it's only important when you don't have it. Qofaa ku weydiinaya, nin heblow shaqaysiga kasula jaamici miya? Waraaqa ma wataa? Laakiin shaqada markay tagto, hadda dowladda kuwii jaamacadda kasoo baxeen sanad bay u diraysaa attachment, sanad. Waayo qof soo baranaya 4 sano ama 5 sano, haddana sanad se shaqo ugu diri, se ugu diri training, which means jaamacadaha runtii waxba kama jiraan. Now xilliga hadda la joogo, and it's skills. Wax ma qaban kartaa? Wax ma qaban kartaa ma ogi maxaa soo baratay maaha. Maanta haddaan shaqo u doonto Microsoft ama Facebook ama Google ama even magaciisa test ama X u doonto shaqa, lima weydiinaya jaamacaddii kasoo baxda. Haddaan kasoo baxay MIT oo Maraykanka iyo haddaan kasoo baxay Muqdisho University, qof i weydiinaya malaha. Imtixaana laga wada qaadaa, kii iskuul dhigtay, kii jaamici watay iyo kii weli iskuul imtixaan laga qaada. Kii imtixaanka qaata ayaa qaadanaya, kuma weydiinayaan. Waayo qof maxaa arkaysaa muxuu suubiya? Waxuu leeyahay maxaa wataa? Uu leeyahay bachelor ICT. Website ma dhisi kara, mobile app ma dhisi kara. Qof maxaa ka qiimo badan asagoo form fourga soo bogay, intuu college tegey, Soo qaatay course yar oo 4 bilood, 5 bilood oo web development, qofkaasaa ka qiimo badan ninka 4ta sane ku jira, waayo qofkan collegeyaashan badi maxaa la siiyaa? Khibrad technical gacanta lagu bara, laakiin jaamacadda runtii waxba laguma barto. So mar walbana aan ka hadla dhalinyarada, waxaan ku dhahaa, hataa waalidiinta, marmar qaar waalidiin baa caruur ii keena, waxay dhahaan, "Cunugan B u keenay, A u keenay, maxaa kula talin lahayd?" Waxaan lahaa, "Jaamacadda hanoo dambeyso, gees u dhig. Bal cunugan horta 6 bilood oo khibrad ha soo barto, wax yarto ha noqoto. Hadduu rabo graphic design ha soo barto, hadduu rabo mobile app, hadduu rabo digital marketing, web development, hadduu rabo hataa soo noqdo maaragtay hataa cunto si loo kariyo, catering, hadduu noqdo hataa maaragtay speech writing ama maaragtay content creation qofkan, ama hataa photography ama maaragtay video editing."
Wax soo bar.
Wax 6 bilood ah ka badnayn, because 6 bilood kama badnaa khibrooyinkan, waa 3 bilood, 4 bilood. Markuu soo barto kadib, asigoo khibradda haysto, hadaar jaamacad waadi. Aniga jaamacad kuma hormaysanaan dhaha, laakiin intuu jaamacadda, because 4 sano soo dhamaynaa jaamacaddaas, aduu kusoo dul fariisanay uu leeyahay shaqaysii. Laakiin haddaa khibrad asoo qabo uu jaamacadda la taga, fasalkiisana uu wadani, hadhowna maar saabuuntiisa maarata ma waayna, hata fees iska bixin kara, ama jaamacadda part time uu ka dhigan karaa. So waalidiinta badi maxaan u sheegaa, haddee ahayn courseskan oo takhtarnimada, courses maxaa jiraan aan shortcut lahayn. Like for example, maanta haddii la rabo maaragtay neurologist, ama haddii la rabo maaragtay dentist ama kii kale, taa iyada waa okay waay. Taa jaamacadda ha aadan, haddii qualified yihiin ha soo suubiyaan. Coursesaa jiraan shortcut aan u baahnayn. Laakiin qofkaa kuleeyahay maxaan suubinaa business management iyo actuarial science iyo sociology iyo psychology iyo waxyaala maaragtay adiga xilliga hadda la joogo automationka tegay, because maxaan ku leeyahay, xilliga hadda la joogo baabuurta ayagaa is wada. Adiga waa kule waa aragtay self driving cars. Qof arkay geesoo ka fadhiya wuu hurdaa, baabuurka keligiisa socda, baabuurka doo sis wada. And deliveryga waxaan xasuustaa Maraykanka markaan joogay.
Drone lagu keena.
Drone hataa mahaba, robot oo soconaysa ayaa keenaysa, jidka goynaysa, gaab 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 gaab, gurigaada imaan, notification heli, alaabta ku imaatay. Maqaayadaha hadda Chineska bahal humanoid waa bini aadan ahaan oo saa u socdaan oo "Hey, how are you?" waa kula sheekaysan, cuntada ku keena. Waitersaa shaqa la'aan, dadka deliveryga shaqa la'aan, darawalka shaqa la'aan. Waxaan xasuustaa mar kaloo Ingiriiska aan joogay, maqaayad waxaan galnay, supermarket qof joogan ma lahayn. Supermarketka alaabtaada soo qaadani, meeshii teelaga maarata check, self check out, alaabtaa marini, dhiid dhiid dhiid, kaarkaada saari, waa baxe. Bangiyaasha berahan waa aragtay, berahan everyone is doing Online banking.
online banking.
Bangiyaasha waa shaqa la'aan oo la isgaarin. Hata HR systemki waxyaalahan berahan waa automated. All the factories Maraykanka, meel walba markaa tagto, factoryyaasha ka assemble ina aragta gawaarida la assemble garanaya, wax walba yaa subiya? It's automated. Darawalkii shaqa la'aan, deliveryga shaqa la'aan, waiterska shaqa la'aan. Dibro meelaa u socota ani ma garanayo, meesha loo sii socdo haddaa wa shaqa la'aan yihiin. So maybe in the next 10 years even courseska jaamacadda lagu baranayo, they will be obsolete. Qaarkood maxaa la dhihi jiraa, waaba istaajinaba, because dadkii soo baxeen ayaaba shaqa la'aan. So horta jaamacad waxaa kasoo baratay, anaad baqs shakhsi ahaan hadda maanta qof shaqalaynaya ma dhahay jaamacadday ka soo baxday. Inta hadda qof ii shaqaysa ama aan usas garay, wallahi hataa ma garanaya jaamacadday ka soo baxeen. Maxaan dhahay, "Iisoo dir portfolio, maxaa qabatay, iisoo dir." So markaa fiiriya, okay, ma qaban kartaa? Assignment aan siina. Maxaan dhahaa, "In the next 2 days alaabtan iisaan ayaan kaa rabaa." Markuu soo hagaajiya, waxaan dhahay, "Shaqada adaan ku dhiibay." So jaamacad horta wax lagu barto waxba ka jiraan, weeda Soomaaliya joog, weeda Maraykan joog, meesha rabta joog. Number one, intaa jaamacad ku fikirin, horta khibrad hataa hal soo qaado, hataa plumbing soo qaado, ha ku yaraatee hal khibrad oo 3 bilood ee u yar tahay, 6 bilood u badan tahay, soo qaado. Haddaa rabta coursekaa suubinaysa khibradda hata islahayn, laakiin waxaa noqonaysaa qof Isku tiirsan, oo dadka hataa waalidiintan oo xoololeyda oo xoolaha soo gadayaan hataa maarata way ku duceyn lahayn haddaad maaragtay adiga qof iskaafinaya aa noqoto.
isku tiirsan.
So jaamacadaha courseska lagu bixiy waan ka xumahay, but qofka jaamacadda jooga banaanka waxa ka socda runtii kama warhayo, waayo lecturergan jaamacadda unba weli isku jira, adduunkan banaanka isbedelayso kama warhayo. Asa naftiisa maanta haddii ha barin qof khibrad leh oo maarata wax baran kara maaha. Laakiin haddii la dhihi lahaa.
For example, hadda ani waxaan ku jiraa education space, technologygan fahmay adduunka maarata education suu socday iyo maarata systemka, iyo hadday noqoto learning management, hadday noqoto distance learning platform la isticmaalo, hadday noqoto content creationka maarata oo digitalka, I mean oo educationka, at least dii maanta bar unit oo ay noqoto ICT and education.
Waa bari kartaa.
Waan bari karaa, waayo 6 sano ayaan maarata practically ugu dhex jiray, waana garana. Waxaan ku dhahay systemkan waa laga tegey, kana hadda beryahan cusub AI baa jira, use AI. Waxaa jira waxa la authoring tools, content marka raadinaysa, like hadda macalinta oo kale tools isticmaala jira oo haddaa rabto inaad hagaajiso contentka aad isticmaali karta, authoring tools qaar laga tegaa jira. Macnaha aniga I will give you experience based on personal experience, macnaha iyo banaanka waxa ka socdana. Maalin walba maxaa la qabtaa? Forums oo lagu sheegaa macnaha the latest trends in education technology. Laakiin macalinkan fasalka dhex jooga oo iskuulka dhex degan wuxuu ku baraya ani ma garanayo.
30 sano dhex Haddii aan ku dhihi lahaa maanta waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, dib aan kuu celinaya 2000 jaamacad markaad tagtay 2004-tii miyaan qaldan?
Ha, ama form four.
Yeah, form four, 2004-tii, 2005-tii ayaad joogtaa, nin dhalinyaro ayaa tahay.
205 kan gale.
Haddii aan ku dhihi lahaa maanta xirfad bara oo jaamacad intaadan tagin ka hor, maxaad baran lahayd?
Horta berigaas digitalkan adduunka horta saan u casriyaysan ma jirin. Dadka badi ariley iyo looley ba iska ahayn. Laakiin haddii la xirfad bara, kulley maxay noqon lahayd xirfad oo maaragtay ku salaysan technologyga, especially dhinacan oo maaragtay ICT ayaan baran lahaa.
Waan gartay.
Ama haddii kale ahayn network, maxaa ku jiray network infrastructure ku jiray inaan barto courses yar waxaa jira oo Cisco oo kale, networking academy oo kale, ma baranin. And there's also very good course waaye.
Very good course
Waxaa kaloo jiray sida loo xirmaarto wifi-yaashii iyo router, because telecom aan ku jira markaas. Ma baranin. 3 sana meesha jaamacad ku samay, kadib baa training fiber aan u sii aaday.
Waan gartay.
So markaas xilligaas kulley haddii khibrad aan qaadan lahaa waxay noqon lahayd networkingka, khibraddiisa noqon lahayd.
Routerada iyo switcheska si loo xirxidha.
Nacam, taasay noqon lahayd oo active part, because ani maxaa ku jira fiberka oo dhinaca passive sideka ayaan badi ku jira ilaa aan ka soo tegay.
Intii aanu wada sheekeysanayn sidoo kale waxaad ii sheegtay muhiimadda ay leeyihiin qofka in uu teamwork iyo muhiimadooda ayaad galabta iga sheegay sidoo kale. Dabcan haddana waad aragtay noloshaada 60 sanan si fiican ayaad u dareentay. Qofka siduu teamworkiisa u wanaajin karaa, siduu dadka la shaqeeya uu ula falgali karaa, uu u fahmi karaa. Marka teamwork marka la dhaha, maxaa niyadaada ku soo dhacay adiga?
Horta teamwork, horta qof hal bini aadan aad tahay, wax walbana adima qaban kartid.
Waan gartay. Muhiimadda ay leedahay teamworka.
Teamwork la'aanta horta waa arrinta aniga i qabsatay badi. Waxaan iska noqday qof oo culeyskii maarata startup kulli dhabarka saartay. Hadday noqoto branding anaa subinaya, digital marketing anaa subinaya, finance hadday noqoto anaa subinaya, pitching anaa subinaya, product development qaaraan ka subinaya, qaarna waan outsource garaynaya. Laakiin maxaan arkay inaa horta wax walba adi aan subin karin. Teamwork waxay kugu caawinaysaa, aniga skills baan leeyahay ama meel baan special maaragtay, meel baan adiga khibrad ku leeyahay, meel kalena waan ka liitaa. So markaad hal abuur suubinayso, waxaa muhiim ah horta inaa identify garayso talentkee u baahan tahay.
Waan gartay.
Like haddaan kula hadlaya, inta qof oo app ka shaqeysa, waxaa jira qof oo machine learning expert oo dhinaca maarata AI iyo language maaragtay language processing u xil saarna jira. Ani shaqadeyda taas maaha. Qofkaas qasama inaa mishaar siisa. Maxaa ku heshin kartaa gig based? Waxaa dhihi kartaa waraniyo assignment kana ku siini, intanaan ku siini. Marka shaqada ku dhameeya, source code waxaan ka soo qaaday, alaabta original ka soo qaada, laptopkaadan ha isticmaalo, aarko iska taga. Engage garee when you need him, ha employ garayni. Number two, maxaa jira front end developer oo UX ka, qof oo maaragtay appka maaragtay ama web pageka user experience-ka.
Experience, yeah.
Ani ma garanayo. Qofaa jira backend, ani ma garanayo. Qofaa jira oo product development, macnaha appka ku sheegaya appkan saan aan u bedelna, inta aan ka qabana. Ani marka waxay noqon un just general un idea. Ha, markuu qof idea i keena inaan dhaho, "Okay, tan waa tu fiican, aan gelina." Waxaa kaloo jira qof oo graphic designer oo mar walba postada soo saaraya, video yar oo maaragtay graphic motions soo hagaajinaya. Ani taa shaqa taa tayda ma ani ma subin kari. Maxaa jira qof oo marketing, dadaa jira ku takhasus, ani marketing ma subin kari. Dad baa jira maanta ku dhahayan, dhegeyso, market segmentation waxa la aan subino, yaan target garanaynaa caruurta intay joogaan, inta Contentka maxaan ku subinaa? There's another one all the content creation, very important. Laakiin ani waxaan la xarbina waa ECD, carruurta maarata waxbarashada asaasiga. Ani macalin mihi, so waa inaan macalin aan raadiyo oo idha contentkan aa subinayso waa waxbarashada asaasiga, laakiin level ay qabtaa waxbarashada asaasiga. Laakiin hadda maxaan subinaya waa ECD PP1, PP2, like Kenyan curriculumka. Grade 1 ma subinaya. Ka war haddaa content aan soo qaato oo level oo maaragtay aan ahayn level appropriate aan ahayn. So waa qof ku guide gareeya curriculumka aa subinaysa inuu horta ka suubiyo. Maxaa kaloo jira qof oo animator, qofkii aaway ii sawiri lahaa cartoonkii, maaragtay characterkaasi aawa. Ka war haddaan dhihi lahaa kulli anaa qaban lahaa. So always marka startup aad bilowdo, hortaas identify garee in terms of human resource maxaad u baahantay, talent maxaa u baahantay, identify garee mid walbana gooni oo la xisaabtamo, because as a startup I don't believe inaad haysto qarashkii aad ku bixin lahayd. So teamwork marka waxay ka caawinaysaa meesha adiga aad ku lahayn. Adiga waxaa laga rabaa un general direction inaad startupkayga ada vision u leh. Qofkan aad soo gelisay vision uma laha. Adiga markaad bilaabeysay fikrad baa lahayd, vision baa lahayd, sooma? So adi visionka u toosi un. Always make sure whatever they are doing is in line with your vision. Taas waay. Laakiin qof walbe ha kala ahaado. Pitching hadday noqoto, raggii dumarka ku fiican pitching. Dumarka wax qancin karaan. Anuu dhaqsa dumar, ragga dhaqsay cajisaan, laakiin dumarka waa qancin karaan. So always markaad pitch garanayso, qof kaa fiican. Hadda ani garanayna, okay, public speaking oo kale, waa startupka u dilaysa adaa iskale, yes, laakiin qof ha dhihin ana startupka anaa iskale, I don't want someone to overshine me, bababa ha dhihin. I think make sure you have your qof oo maaragtay one of the team hadduu aftahan yahay ama uu qof u yahay maaragtay productka banaanka keeni kara, adi kaa fiican, why not u dhib waraa pitch gareede.
Give it to
And always outsource. Ha noqonin qof maaragtay startupkiisa hadduu dhinto, asaga hadduu meesha ka baxa, startupkiisana ka baxa. Waxaa la rabaa inaad dhisto startup oo adiga naftaada haddaa maanta safar ka aado ama 5 bilood, 6 bilood, startupka uu dareemeynin wax nusqaan, uu sii soconaya. Now that's the power of teamwork, outsourcing and also teamwork.
Outsourcing. And teamwork.
Qasabna ma inaad mishaar siiso, maxaa kula heshin kartaa gig base, laakiin waxaa dhahaysaa niyo assignmentkan ku siin deliverable one, intaasaan lacag kugu siinaya.
Businessyada ugu badan ee hadda dunida haysta, tusaale haddii aan usoo qaano Uber camar, ee galabta waxaanu ka sheekaysanay in Uber aanay lahayn taxi, isla markaana Airbnb du aanay lahayn guryo aanay lahayn. Marka business service running oo platformyada noocaas camal ah dunida hadda aad bay ugu soo kordhayaan. Muhiimadda intee la eg ay businessyadana cusub dhalinyarada siday ugu faa'iidaysan karaan businessyada noocaas camal ah ee service based ah?
Horta adduunka waxaa adduun maxaa lagu jiraa qof kale weliba maanta serviceka u badan oo guryaha Airbnb hal guri inay qabin. Dunidana waxa ka guri badan ma lahan, ayagana ma lahan. Sida kale taxiga oo kale ayaga ma lahan. So hadda xilliga jooga waxaa waaye qasab hataa ma inaa haysato. Hadda wadanka waxaan ka isticmaalnaa Bolt. Bolt aan isticmaalnaa. Bolt hataa wadanka lagama laha, Yurub baa laga leeyahay, wadan yar baa iskale. Ninka iskale intuu jira xaguu jira. Hataa marmar qaarna waxaa laga xafiis qabin, meeshaas xafiis qabin, kabtaasa saabayaashooda ay yaalaan laga controla. Xilli hadda waxaan ku sugannahay haddaad khibrad leedahay, khibradaada aad ka iibin karta dunida oo dhanba, adigoo Afgooye joogto, adoo joogto Dhuusamareeb, adoo Garowe joogto, Adoo Gaarisa joogto, adoo Mandheera joogto, geed hoos fadhida, as long as you have a laptop and internet.
Adoo Gaaris joogo.
Dhalinyaro horta waxaan rabaa inaan u sheego, labadaa waa two main powerful tools, laakiin ma dareensanaa faa'iidada ay leedahay. Laptop iyo internet labada haddaa haysato, dunida meeshaa joogtaa ka controli kartaa. Laakiin weli maanaad fahmin ay leedahay, macnaha faa'iidada ay leedahay ama levelka ay gaarsiisan tahay awooddaada. Waxaan xasuustaa mar dhexdaasa waxaan soo dhaweeyey professor jaamacadda Ingiriiska yimaad oo Nigerian, professor weyn waay, oo even muxuu la taliyaa qolada boqortooyada in terms of education. Wuxuu yidhi, telefoonkan aa wadato ma tool ba ama waa toy? Si af Soomaali lagu sheega ma garanayo. Telefoonkaaga ma tool ba oo lacag ku suubanayso, oo adiga maskaxaan isku dhisayso, oo business ku suubin karta, oo transaction ku suubin karta, ama waa toy oo saan baa leeda maanta oo TikTok waay, macnaha entertainment purpose miyaa u isticmaashaa, mise Money generator waay.
Money generator waay.
Bal adiga horta kala saar telefoonkaadan halowdan ka dambe maxaa ku isticmaashaa? Is it a tool or a toy? So hadda xilli maxaan joognaa ka adoo joogto Mandera geed hoos fadhida, customergaadana Finland uu joogo, uu servicekaada u isticmaalaya. Waa adduunkii muxuu noqday global village. Serviceya hadda appyaashan isticmaalayna qaarkood maxay jiraan meelaha hata aan garanayn, laakiin qofkii internet uu haystaa, laptop uu haystaa, server uu haystaa oo stable eh, aduu kaa iibinaya ama course uu kaa iibinaya ama product uu kaa iibinaya ama service uu kaa iibinaya, wax walbuu kaa iibinaya. Now adigoo fursadda haysato, laptop aa haystaa, internet haysataa, maxaa kaloo u baahan tahay markaas? Maxaa u baahan tahay? The right skills. You have the tools, but still you need the right tools inside the laptop ama inside the internetka aa u baahan tahay aad jidkaa mar lehed. Haddii maanta lagu dhiibo laptop and internet oo lagu siinin the right tool, waa iska badan si dameer maaragtay kitaabadun baa noqonin, kama faa'iidaysanaysid. Qofaa kule maxaa haystaa iPhone 15, 16. Dad baa jira iPhone 15 hadday helaan maanta malaayiin keeni lahaa, laakiin anaga maxaa arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed caalimaha cajiibke, qofaa latest iPhone wataa, laakiin inuu sabar iskaga qaado maogi wax kale aan ku subin karin. Qofaa arkaysaa haysto 2 million followers.
Wuu ku dhaansan karaynaa.
Wuu ku dhaansan karana. Meesha haddaan joogno waddanka Kenya, 100 follower kan haysto, kambaniyaashan Tecno iyo Safaricom u tegi, wuu la gortami. Wuxuu leeyahay 100,000 follower haysta, isii affiliated marketing, wax baan subin karaa. Anagana qofaa arki 2 million followers, 1 million followers, hal product waxaysiinaya male inuu qasqasi waxyaalahan maarata marmar waxaysi ma sheegin, laakiin qofkaas waa qofkii international brands La dhiilgaran lahaa waay.
la dhili karaynaa.
So la dhiilgarayni waa inaad manager haysato, waa inaad brandingkaada adiga naftaada iska saxdo, waa ina contentkaada uu noqdo align with, because product walbe muxuu qabaa policies. Is it align with the policy of kii kale? Laakiin 2 million dad iska daa 2 million, hataa 500,000 dad qaar haddii la siiyo, maanta dunida meel walbay tegi lahayd. 500,000 hadda Kenyaankan ma dhaha telefoon la xaysiinaya Tecno iyo adin wuxuu ah ma garanaya. Dadka afiris xaysiinaya badi oo ku qayd xaysiinta wax 500,000 gaarin ma laha. Kan u badana 200 haysta, laakiin markay tageen asaga kulama hadlaya, manager kula hadlay. Wuxuu ku leeyahay heblo hebloon ka socdaa, brand ambassadorgiisa ahay, productan aan ku xaysiin. So dadkii maxaa ka maqan? Isqaankii. They have the following, laakiin isqaankii ka maqan. Qofaa laga yaabaa fursadaas kila xaduu heli lahaa inuu intuu xafiis maalintaa qabto, derbiga ku dheji sawiradii maalihii logoodiis ku dhejisto, because xafiisya kastaa jiraan sooma.
Stikerada dhejista.
Stikeraha baana gadaal dhigto, dhar soo xirto, afar qof shan qof keensado meesha, presentation waalan uu ka subiya, dealkiis meesha ku saxeex. Laakiin qofa branda ku imaanaya, waxaa ku imaanaya international brand, I mean, company ku imaanaya, maqaayada ku balaminaysa dadkaana Soomaaliyeed. Taas waay. So hadda waxaa arkaysaa qof 2 million, 1 million. Anu waan la yaaba markaa fiirsan, waxaa le qofkan suu taajir u ahayn, qofkii magaalo kabalaan u socdaa 1 million followers haystaa. Mar baan dabcino inaan Ya.
Shama cabo. Shama loo shubo.
Shala mashu markay u badato macnaha caan baa nahay oo heblow see tahay, salaantaas ma og wax kalo u sii. Mar baan damco inaan iskugu yeero Soomaalida oo 1 million haystaan, aan qof aan garanaya oo maaragtay brand maaragtay building and also digital marketing and affiliated marketing qof tusi kara inaan isku keenaan damca. Fikradaasaa mar igu jirta aan dhahno dadkan bal si ay uga faa'idaystaan. Waa qofa arki meel iskugu imaanaysin luuq oo 1 million follow haysta, qofka waa qofkii Range Rover wadan lahaa. 1 million followers is not easy because baryahan dadkaasaa Yaa macna ku sameynaya.
micnaa sameeya. Hanti ah.
Hantiya ku yihiin, laakiin yaa.
Yeah. That's why, Cabdinuur, waxaan haysanaa annaga waxaan leeyahay agency la dhaha Connect Wave oo ay ku midaysan yihiin. Hadda waxaa ku jira ugu yaraan 20 influencer oo Soomaali ah. Marka waan ka dhexgalay because podcast waa inaan ku sharxad guud ka bixina halkan. Shush, aniga as waxaan ahay manageradooda. Marka 20 ilaa 22 qof dhalinyarada Soomaali baa noo register garaysanaa hadda. Influencerada ugu badan ee Soomaalida baan haysanaa. So Connect Wave waxaan isku xirnaa influenceradii Soomaalida Iyo businesseedii.
business.
Laakiin caqabada ugu weyn oo mararka qaarkood na wajahda waxaa ka mid ah in dhalinyarada ayagoo millions haysta Aanay haysanin emailo, aanay haysanin website, aanay haysanin invoice, aanay Account aanan haysanin, ay contract kusoo saxiixi karin online.
Hataa account inay hayna laga yaaba.
Marka caqabado guud baa halkan ka jira, waana ani sababta igu dhalisay in aan Connect Wave aasaasa, I think maybe sanad ka hor aan aasaasa. Marka si bal aan isugu xirna influenceradii iyo Soomaaliya, sidoo ay tahay influencer qaar ba active ah oo kula shaqeynaya oo delivery sameynaya marka aad wax shaqo yar u dirto hore, halka kuwa qaarkood laga yaabo in aad xaysin yar hal minute inaad u dirto laga yaabo inay qaadato one week, 2 weeks. Marka caqabadaas waa caqabad guud oo haysta dhalinyarada influencerada ah. Marka haddii aad tahay qof influencer ah oo Soomaaliyeed oo ay kugu xiran yihiin 1 milyan, 500,000, 400,000, 800,000, 2 milyan, la soo xiriir Connect Wave. Ciwaanka anaga hoose ayaan ku dhigeynaa, sidaasi ayaadna qayb ugu noqon kartaa agencyga anaga Connect Wave. Cabdinuur, ku soco walaalkii.
So hadday Connect Wave ay geli karaan, I think fursad badan baan maaragtay yay ka faa'iidaysan lahayn.
Cabdinuur, waxaan soo gaarinay qeybihii dambe ee barnaamijka. Reer Waqooyi Bari iyo reer Soomaaliya barnaamijkan dadka daawanaya waxaa laga yaaba luqadda Ingiriiska inay ku adag tahay. Adduunkana hadda waxaa lagu wada xiriiri waa Ingiriiska, luqadda Ingiriiska. Qofka dhalinyarada ah ee raba inuu Ingiriiska barto, maxaad kula talin lahayd? Ayno buwaagti baad haysaa, inkastoo buwaagta had markaan fiiriya ay tahay meeshii basicga laga dhisla, laakiin qof dhalinyar ah oo advance camal amaba intermediate bu hadda barnaamijka daawanaya oo Soomaaliyeed ee raba luqadda Ingiriiska inuu barto, maxay tahay taladaas siin lahayd?
Horta midda koowaad, wadanka beryahan horta it's very unfortunate, meel walbaa tagta Ingiriis baa horta yaa lagu hadlaa. Ingiriiskan horta si fudud ku baran kartaa.
Waan gartay.
Inaad dadaal horta iska saarto ayaa muhiim ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa khasaare eh qof 20 jir ama 30 jir ah oo hal abuur ama raba inuu dunida maaragtay la shaqaysto oo haddana luqadii garanayn. Taa horta waa khasaare. Waxaa kula talaa dhalinyarada, a lot of online courses aa jiraan oo Ingiriiska lagu barto, collegeyaal jira Ingiriis lagu barto, YouTube nafteeda ka baran kartaa oo courses ah oo maaragtay oo free ah. Waxaan kula talin lahaa in horta luqadda Ingiriiska ee xoogga saaraan, waayo intaa ka tagtay maxaa tagtay wadan qurba ama productaas soo gadanaysa ama sahana ku maqan tahay dadka say ula xiriiri. Ama mideeda kale, qofka maanta beri horta waxaa caqabad, maxaa dhib eh, most of the fund dadka lacagta bixiyo Afrikaan kuma jiro. Waana dood hadda socoto oo laisleeyahay, why nin walbo startup haysta, why cadaan un u faran, why Afrikaanka ay u kalsooneen startup ya? Waa very few startups ayaa African invest garaa. Most of the funding waxay ka imaataa cadaanka. Cadaankan af Soomaali ma garanaya. So waa inaad adiga maaragtay aad xoogga saarto inaad horta luqadda barato. Waxaa laakiin khasaare qof jaamacad ka soo baxay oo luqadda Ingiriiska aan garanayn. And I think dunida kale lama macaabili kartid haddii luqadda ay kaa xun tahay. So waxaan ku baraarujin lahaa inay horta luqadda ay iska saaraan.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asnayd meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Cabdinuur, intii aad hadda waday startupskan, waxaa laga yaabaa in marar badan aad niyad jabtay dabcan. Niyad jabkana waa qayb ka mid ah dee guusha buu ka horeeya. Markaad niyad jabto, maxaa sameysaa adiga? Ama maybe pitch aad samaysay lasoo qaadan waaye, amaba fund aad xareysay lagu diida, rejection aad heshay, like rejection sideed ula dheli karaysaa? When you are rejected, maxaad sameysaa?
Middan hadda oo Mastercard Foundationka laba jeer aa la ii diiday, mar saddexaad aan hele. When you are tired, markaad daasho, you rest, you don't quit. Marmar waxaa arkaysaa startupka wax kala socda aan jirin bil, 2 bilood, waa iska nasane instead of qashin ku tuur lehed, waa iska nasane. Waayo maxaa xasuustaa markaan pitchinga bilaaway, dad badan aan isla bilawnay oo Kenyaan ah oo hadda oon isgaranayna. Markii sanad ay gaareen bashin ay dhaqaale soo saari la'day, nin walba isku laabay, shaqo iska raastay, fi amaanillah. Aniga intaan startup wada weligay shaqa ma raadsan. Haddii laii soo bandhiga intaasoo kunoo dollar, Maba aadabo. Qofkii aan rabo inuu shaqaysa, waxaan dhaha, "Dhegeyso, consultant aan ku noqdo." Ani salaadii waa soo dahday iyo inta ka baxday, because mishaarka lagu sheegaya waa bribe lagu siinaya to forgo your dreams. Qofaa arkaya waxaa la siinaya $2,000. Dreamskii uu lahaa oo dhanbo meel buu iska dhigaa. Muxuu arkaa soo 10 sano joogo oo weli shaqaynaya. So ma haddaa rabta inaad startupkaada meel ka soo saarto, horta waa inaad kasoo baxda comfort zoneka, because maadaama aad 2,000 iska qaadato, baahi kuma haysa. Waa inaad dareenta baahida horta. So waqtiyaalo badan way jiraan. Horta inta hadda ku sheeg, abaalmarinta aan ku sheegay, I think toddoba sideed way gaarayaan. Inta la ii diiday 17 way ka badan yihin. Inta la dhahay, "We are sorry, we are sorry, we are sorry, we are sorry." Emailkayga wuu buuxa, rejection after rejection. Badina rejectionka anaa garanata waxaa lagu reject garanaya because of isqaan la-aanta iyo the way I presented myself, because sometimes data loo baahan yahay. Dataadan aad uguma fiicnin, laakiin waxaa leeyahay, meeqa iskuul baa u baahan appkaada? Data ma hayn. Marka dambe waan fahmay sirta. Waxaana every time la weydiiyo, hadday wax walba horta in number sheega waay: 15,000 student, 10,000 and learners, 10,000 teachers. So always figures waa in afkaada ka soo baxa. Sirta marka dambe gadaalan ka fahmi doona. Laakiin rejectionka, I think more than 20, more than 17 to 20 intaan bilaabay, emailkaygu ka buuxa oo lagu dhahaya, "After thorough selection we are," maxaa la dhahaa, letter of, maxaa la dhahaa, email of regret saan waay, way buuxdaa. Laakiin waxaan ku fiicnaa horta startupkaada haddaad qotolyoon ka sugayso maanta iyo beri iyo beri dambe, you will give up. Startup waxaa la rabaa inuu ku noqdo something like adiga aad dhisayso un aad sii wadayso.
Side.
So always waa inaad haysato meel yaroo wax yaroo maaragtay aad Transport ka heshay.
transport ka heshay.
So ta aday ku taalla. Ani I had my own ways, laakiin shaqaalna ma ahayn. Laakiin waxyaala oo consultant yar iyo maaragtay gigig, maaragtay qof website u baahan iyo logo loo hagaajinayo iyo waan iskaga noolaa. Laakiin before indhaha aa kala qaadan ama labada wada ku istaagin, waa inaa horta dulqaadato 3 sano, 4 sano gadaal iska mariso productkaada. Horta waa growth, waa iska learning curve. Maanta intaa ka gafi, berri waa ku dari, because for example, waxaan xasuustaa Mark Zuckerberg wuxuu dhahay, "There's no product that's fully developed during the marka u horeyso." Markaa bilaabeysay waxyaalaha kaa maqan. Markaa sii socoto, you get perspective. Waxbaa inta kaa soo geli, ah, ku dar inta, ah, inta ku dar. Hadda Facebook every day is being updated. Markuu bilaabana masaan buu ahaa, even Instagram, maybe even Twitter masaan bay ahayd. So markaa bilaabaysa doon, horta ha ka fikirin perfection. Ha dhihin, "Marka hore maxaan rabaa wax oo balaaya ka dhacday." Start from somewhere. Product yar bilaaw, test garee, customerga soo geli, test garee. So haddaad dulqaad lahayn oo aad rabta dhaqso inaad qarash hayso, sanad kuma gaariniis, waa tegi. So ani waxaan subin jiray mostly marka marmar qaar aja salaada intaa soo kacda, all the options ee ku diid sirtaa ku noqone, waa nasane. So waa usoo nasane. So mostly ani waa u nasan jiray. Ma ogiye heer oo aan dhahaya waan iska dhaafay ma jirin.
Waan gartay.
2 bilood, marmar qaar xal 3 bilood app waxa la dhaha kama hadlay, ma pitch gareynayo, qof uma sheegayo. Bas aarku waxaa leeyahay maara kale, because I also have other startups oo education, like midan oo secondary schools oo kale iska jiraan, taas oo kale aan iskaga yara mashquulay. Waxaa kaloo iska jiray consultancy oo qof maarata school furaya oo kale. Marmar qaar waxaa laga yaabaa in loo baahan yahay system yar ama website yar. Waxyaalahaas aan isku mashquulnay. So waxay iska ahayd uun process yar. Laakiin waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada, meel baad gaari doontaa oo salaada aad dhehaysa, aniga sheekadan waaba iska xiraabo, because there's no immediate returns. So markaa daasha naso, but don't give up. Usoo kac after 2 months ama 3 months, usoo kac, meesha kasii wad. Okay.
Marka waxaa sidoo kale muhiim ah oo aad ii sheegtay waktiga lasoo kaca iyo waktiga la fakara iyo dadka qaar waxaa laga yaaba 5 a.m. inay soo kacaan, qaar 4 a.m. So what's the best time qofka oo ganacsadaha ah amaba hal abuuraha ah ay tahay inuu soo kaca oo uu fakara si hal abuurkiisa uu noqdo mid guuleyso?
Horta midda koowaad, dhalinyaro Soomaalida waa muslimiin waaye. 10 sac soo kaca ma dhahay, Haddaad tukanayso, like horta salaada subax horta waa inaad tukato qasab. Markaad tukato, hurdaha ku noqonin. Between 6 a.m. up to 10 a.m., xilligaas waa xilliga maskaxdadan ay degan tahay, buuq badanna jirin, telefoona badanna jirin. Xilliga is the best time to do your research. Hadday noqoto product inaad wax ku darayso, hadday rabto inaad wax ka jarayso, hadday rabto inaad maaragtay wax create garayso, that is the best time. Mar 4 saac haddii la gaara, bulshada badani, buuqa badan, telefoonada badan, ciyaalkaa soo kacaya. So waxaan leeyahay between salaad subax up to kii kale 4 saac. Anaad qofaan garanayaa muxuu soo kacaa 5:30. Gaal waay, laakiin waa qolada Kenyaanka waay. 6 a.m. markay dot ku dhacda, miiskiisuu fadhiya. Waa 6, 7, 8, 9, 10. By 10 marka la gaara, shaqadiisii maalintaa waa soo xiray, wuu soo qabisan, magaalo isku soo geli. Marka waxa kale uu qabsan kara uu iska qabsani, laakiin wixii oo product development ama kii kale waa xilligaas un waay. Xilligaas is the best time. And number two, xilligaas maxay kaloo ku caawinaya inaad reading culture aa lahaato, inaad akhrisato. By the markaa hal abuur leedahay oo buwaagta akhrinaynin oo joornaalada akhrinaynin oo researchyada lasoo maalin walba waxaa lasoo bixiya research iyo policies. For example, waxaa laga yaabaa in hal abuurkaada uu yahay caafimaadka, maybe maamooyinku caawinaya, maybe there's a system oo maaragtay qof historygiisa maaragtay soo saaraya. Waa inaad weydiiso wadanka aad joogto frameworkiisa horta muxuu ka yahay, muxuu ka qabaa. There's a policy. Maybe war qaar hal abuura qabtaa, laakiin it contradicts wadanka sharciga ka yaala.
Sharcigiisa, haa.
For example, an app aan soo saaray education, maybe Ministry of Education ma ogolo. So adiga waxaa laga rabaa markaad hal abuur soo saarayso horta inaa government policies horta aad ka warhayso.
Policy.
Number two, sharciga wadanka ka yaala inaad dhinac u dhaafeynin. So whatever you're doing should align wadankaas. Macnaha hadduu education yahay, education frameworkiisa iyo policygiisa inuu saaran yahay. Haddaad ka heli karta maaha, waana inaad ka heshaa aqoonsi. Like for example, wadanka Kenya haddaa caafimaad subinayso, startup caafimaad, waxaa jira idaarad arta u xil saaran oo pharmaceutical maxaa la poisons board ama medical board, way badan yihiin. Waa inaad qolada soo marto, aad diiwaan aad ka soo qaadato. Hadday noqoto fintech, dad baa jira u xil saaran. So waxaan dhalinyarada ku dhiirigelin lahaa, startup haddaad soo saarto, always isku xir dowladda. Dowladda meesha ka taliso isku xir. Hataa haddaad isticmaalaynin, partnership la suubi. Marmar u tag, maxaa dhahay arrintan haystaa, marmar qaar just volunteer shaqooyinka yar, laakiin make sure inaa maaragtay kugu xiran tahay dowladda. Waayo maxaa arkaysaa most of the funding ama cadaanka maxay ku aamin qabaan dowladda. So always startupkaada ha noqdo startup dowladda meesha ka taliso, haddii diiwaan gelis noqoto iyo hadday noqoto partnership ay ka warhayso ha noqoto.
Cabdinur, waan soo gabagabeynayna, waxaan soo gaarinay qaybihii dambe ee barnaamijka. Dabcan beri safar baa tahay, waa inaan ku fasaxaa. Laakiin sheekadan sheeka aad u xiiso badan, dhalinyarada Soomaalida aan ugu faa'iideyneyna. Haddii aan ku dhihi lahaa maanta startup kala bilow, different field maybe, hadda education aan wax aad ku jirtay, technologiyada xaggaana ku jirtaa, maxaad bilaabi lahayd maanta? Ganacsi kala bilaab haddii aan ku dhihi lahaa, ma fieldkan ayaa dib ugu soo laaban lahayd? I know inaad jeceshahay, masterkaaga uu yahay, laakiin haddii aan ku dhihi lahaa maanta meel kale wax ka bilow, maxaad bilaabi lahayd maanta?
Horta xilliga adduunka hadda u socdo
With AI and everything hadda waad aragtaa.
Waxaa jira, waxaa la maraya waxa la dhaha fourth industrial revolution. Waxaa la maraya AI, data science, IoT iyo waxaa la marayaa data analytics iyo waxaas la maraya. Startup kale hadday noqoto horta oo AI ku jirin ma galay. Horta waa naca startup oo AI horta waa miisaska ay saaran yihiin hadda. Waxay rabtaa noqoto, I need to automate something. Midda kale, xagga renewable energy, because adduunka nin walba wuxuu leeyahay we need to energy aan u baahannahay, but kii aan ahayn traditionalke. Midda saddexaad waa climate change, cimilada, because UN in the next 10 years fundinga badi maxay ku socotaa climate change, cimilada isbedelaya. So startup kale haddaan keenaya waxay noqon doontaa maybe caafimaadka, climate change, renewable energy iyo AI.
AI
Laakiin inta aan ku sheegayo dhanbo waa inay AI ku jirto, waayo AI haddaa banaanka ka jirto Waa ka kac. Hadda waxaan arkaya maalo hore professor markaan soo dhaweyna wuxuu dhahay, meel buu i tusay buug aa ku qori karto, buug idil oo almost 500 oo page ayaa ku qoraysaa AI. Mawduucun baa siinaysaa, xaleysa sheekadan ka sheekay baa ka saxani. Salaadii waxaa ku imaanay buug iyo oo diyaar.
You just print.
Ha, so adi mawduucun baa hadda waa aragtay baryahan sawirada iyo generative AI waxay subinayaan waa aragtay. So any startup oo AI ku jirin, mostly waa in the next 10 years AI ga naftiisaba. Hadda waxaa arkaya darad nin Chinese inuu ahaa umaleeya, AI product u suubi ayaa shaqada ka tirtay, asagana suubi. AI muxuu suubiyey? Model ayaa asaga shaqa ka tirtay. Waxaa labo anaga kuma baahnin.
Thank you.
So hadda waxay noqon doontaa man versus machine because waxyaalaha ay subinaysa AI-ga waa it's crazy.
Going crazy.
It's crazy. Buug la qorayay iyo sawir waxa waa laga tegey, sheekooyinkii waxaas waaba laga tegey. Hadda waxaa la maraya meel dhaar in aragto mogi TikTok sawirada Soomaalida, maxaa la dhahaa, meesha fadhiyaan libaaxa gadaal maraya gabaaridii, waa to the point the perfectionka AI ga hadda baryahan waaba it's crazy, it's crazy.
Okay, haddii aan ku dhahaa sidoo kale hal tala sii qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo maybe 20 sano, da-da 20 ku jira ama 30-ka ku jiraba dabcan, taladaasi oo anfici doonta 10-ka sane ee soo aadan, maxay noqon lahayd taladaasi lahayd talo?
Horta talada koowaad, adduun aakhir haddaa rabta inaad liibaanto, horta Ilahay ka cabso, Alla ka cabsi. Haddaad Alla ka cabsanaynin wax ku hergelaya malahan. Haddaad duca waalid qabin, dadaalkana AI sheegaya cirkana soo taaba haddaa rabto, duca waalidaa qabin, because at the end of the day dad muslimiin baan ahnay. Qof duco waalid habar waalid qabo meel aadaa weligaa ma arkaysa. Horta shantaada waqti tuko, Ilaahgaada ku xirno, Ilaahgaada ka cabso, waalidkaada baari u noqo, muslimiinta kalena ka warhaay, dhibkaada iyo maaragtay iyo shartaadana ka xijaab.
Sharta.
Waxaa ku caawin kartana ku caawi, waxa u caawin karina afkaada iyo adimadaada ka qabso. Taa waa midda koowaad. Naa waa u maanatii dunida, waayo qofa shanta waqti tukan horta wax u hergelaya malaha, malcuuna wad sooma. Qofa Ilahay ka cabsanayni waa ka kac, irsaaqada waa kaa xirmaysa sooma. Waalidna haba sheegin, dadkan wax ordaya horumaraya duca waalid unbaa yaa maarata gantaalada ka reebaysa. Ducada waalid, Alla ka cabsi. Midda labaad, adiga shakhsi ahaan, dhalinyar ahaan, horta inaad noqoto qof horta vision lahaad. Maanta qof dhalinyar hadda la kunta dhahdaa, "In the next 10 years maxaa noqon kartaa?" Wallahi in yar inta ku jawaabaysa way yarta. Qaarkood maxaa ku jira autopilot, waagaa baryaa waxaa lagu leeyahay, "Let's see how it goes." Haddaa dhahdaa, "Maxaa ku qorshaysan in the next 5 years?" Qaara laga ina ku dhahan waan tahriibi rabaa. Laakiin markaa fiiriso dhalinyarada badi, there's no vision oo the next ama profession noqota ama waxay noqotaba, horta vision intaan hore inaan gaaro. Waayo wax aad vision u lahayn stepkeeda ma bilaabi kartid. Waa horta inaad visionka ama long term goalka horta aad jidka horsii aragta, aad dhahda, "In the next meeshaasaan hadafkeyga meeshaas waa." Horta hadaf inaad lahaato waa muhiim.
Waan gartay.
Hadafka lahaw. Hadafka horta muxuu u baahan yahay inaad ku shaqayso towards that hadaf ama visionka inaad ku shaqayso.
Waan gartay. Waan gartay.
Number two, inaa horta number one adiga shakhsi ahaan inaad horta wax barato.
Waan gartay. Waan gartay.
Waayo qofaan wax baranin ama skill waxay rabtaa noqota baranin, horta waa ka kac. Hadda ka nusqaamin yahay dhinaca maarata waxbarashada, I mean like skill oo kale, khibradda, waqti geli skillkaas personalka maaragtay, I mean waqtigaada geli inaad horta khibrad soo qaadato. Markaa soo qaadato, marka adiga qof dhisan noqo oo maaragtay brand garaysan oo maaragtay oo markuu bulsho taga bulshada maaragtay ay dareemayaan macnaha hadalkiisa xikmad leeyahay, hadlaayo oo macnaha la dhegeysanaya inaad noqoto. That is khibrad plus personal branding plus communicationka inaad barato, inaad emailada jawaabto, inaad emailada maarata qori karto, inaad dadka markaa bulshada dhex tagto wax qiime leh aad ku hadlato, haddii kale iska aamus. So waxaan kula talin lahaa fursada hadda haysa aan haysano way badan tahay. You can be millionaires, you can be billionaires adigoo joogto meesha aad joogto. Laakiin waxay kaa baahan tahay inaad dadaal adi isgeliso, khibradda skillskaadana aad geliso, dunidana waxa ka socda maalin walba ka war haysa. TikTokan walo maxaa xasuustaa qofka TikTok haddaa dhahda one hour hadduu scroll gareeya, haddaa dhahda, "What was the last thing I scroll gareys?" Wallahi ma garanay.
Someone stays TikTok ku jira 5 hours. Haddaa dhahda hal shay ka sheeg aa ka xasuusto TikTok, ma xasuusto. Waa wax lagu talagalay in dadka lagu dhumiyo ama maarata isla scroll gareeyo. So number one, inaa waqtigaada si fiican u qaadato, research subiso, productka aad dhisaysana hadduu fail gare ku kalaa jira, don't give up, hor u soco. Intaasna waa Ilahay garabkiina ha galo.
Wagaag Cabdinuur, waanu soo xiraynaa ugu dambeyntii. Maxaad gacanta ku haysaa? Hadal kelmadaada ugu dambeysa haddii aan ku sii maybe 2-3 minutes, maxaad kusoo xiriiri lahayd? Halkee lagaala soo xiriiri karaa? Halkee dadku ka heli karaan? Maxaad gacanta ku haysaa waqti xaadirkan?
Horta midda koowaad, baraha bulshada, Twitterka waxaa ku soo gala @CabdinuurMahdi, Facebooka Cabdinuur Cali Mahdi, Instagram Cabdinuur Mahdi, YouTube-kana podcast aan furay oo la dhaha Mahdi Show, ayadana aan ku wareysanaya dhalinyarada, maaragtay, in terms of mentorship. Waayo wax walbaan subinaya waa dhinaca tacliinta, waayo dad waxaan ugu talagalay dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxay ama khibradda leh oo shaqeynaya inay la hadlaan dhalinyarada ardayda. Mluqa markaan dhexda ay maraysay, waxaan xasuustaa caqabado badan aan kala kulanay, ina maaragtay khad la-aan iyo tablet la-aan inay ama koronto la-aan ayna qabsatay. Marka waxaan is weydiiyey, waa saan ku shii aan ku lahaa, haddaa rabta hal abuur inaad qabto, waa inaad horta aad solve garayso a problem. Waan is weydiiyey, waxaan is dhahay dadka aan dabka haysanin, korontada, I mean koronto haysanin, khad haysanin, tablet haysanin, see u gaarsiin kartaa productkaada? Waan bedelay Mluqa, waxaan u bedelay book. Ha, waxyaalaha appka ku jira ayagoo buuga helaysa oo maaragtay oo buug caadi oo kii maaragtay Kii hard copy oo iskuulada oo waa af Soomaali oo qaba Ingiriis, waa English translation.
Hard copy. oo sawirada sawirdood Waan gartay.
Weli appka waxa ku jira unbaa inta ku jira. Waana waxbarasho asaasiga. Inta waxaan ku hayaa Swahili.
Soomaali, Kiswahili.
Waxaa arkaysaa paka, ngamia, kalamu iyo kitabu. Asana waa Swahili waay, waa buug Swahili oo maaragtay Swahili af Soomaali waay.
Waan gartay. Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Asagoo af Soomaali ah oo full waa kan oo waxbarashada asaasiga. Asana kanna waa xisaab, asana waa af Soomaali. So qofkaan haysanin appka haysanin, koronto haysanin,
Appka, oo aan koronto haysanin, oo aan internet haysanin, excuse ma haysan kara.
Buugaagtan aan ugu talagalay. Maxaa kaloo ugu talagalay aan ku hay, sorry, taa waa edit gareyn camal. Maxaa kaloo mar dhaxaas waxaa jirtay ay naga tageen macallimiinta ajnabiga.
Hay, Kenya.
Kenya.
I think somewhere 2015, 2016, 2017 meelahaas bay ahayd. 2016, 2015 meelahaas.
Meelahaas. Amni darriyaa dhacday, macallimiinta ajnabiga kulli naga tagay.
Hay. Waxaa si fiican baa xusuustaa guriga.
Iskuuladii macallin bay noqdeen. Ardaydii imtixaan baa sugaya. Waan isweydiiyey as a education technologist, maxaa u baa, maxaa see waxa yeelnaa? Waan orday, waxaa keenay qalabkan, waxaa la dhahaa content access point. Khad uma baahna. Markaa shito, qofkii jooga 100 mitir, contentka inta aad gelisay ayuu si wifi ahaan yuu uga helaya. Maadooyinka secondary kulli way ku jiraan, chemistry, biology, physics, kulli way ku jiraan. Khadna kaama baahno. 100 qof aan hal mar geli karta, 100 qof. So haddaad fasalka dhex dhigta, iskuulka oo dhan buu, fasalka oo dhan buu qabanaya, because 100 meters aad u weyn tahay. So macallin la'aan ayay naga kaafisay. Iskuulo badan oo Waqooyi Bari hadda isticmaalayaan. Macallimiintana contentkooda intay gelin karaan, because space 500 GB space aa ku jira. Waxaad isticmaalaa 60 GB bes, because maadooyinka oo maaragtay sciences iyo mathematics kulli intay ku jiraan. So waxaan hal u keenay macalinka haduuba tagay naga dhaafaan ku dhahay, kan baan u keenay.
Content ku shubtay.
Waa charge garayni 8 hours and then 8 hours isticmaali markaa charge garayso. So cable ma wato, waan u shidi, xagga iska dhigi, fasalkaa tegi, waxaa raadinay wifi-ga. Markaa kala garaysa, muxuu ku geyni maadooyinkii. So projector ku xiri, speakerna meesha u dhigi. So maadaday rabaan ay carruurta baran ayagoo macalin aan la joogin, past papers way muraajacin karaan. Tan ayadana waa waxyaalaha soo saarada maarata aan soo saaray anigoo xoogga saaraya tacliinta Waqooyi Bari, sida maaragtay loo kobcin. Dhinac walba waan ka fiiriyay, from ECD-ga ilaa maaragtay secondary-ga, jaamacadahana carruurta waxaan usoo binaya mentorship. Haddana waxaan wadnaa program oo la fund gareey oo Raspberry Pi oo carruurta aan baraynaa creative coding and robotics ayaa ayagana faraha ku hayna. So carruurta ayagoo primary dhigana ayay code gareyn doonaan. Waana program hadda aan Maaragtay soo socdaan bilaabi doona, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, Cabdinuur, waan kaaga mahadcelina waqtigan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa podcastigan aanu la yeelan Cabdinuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, waa aasaasaha Mluqa oo ah online, gaar ahaan waxbarashada, isla marka application luqadaha ugu badan ee dalka Kenya lagaga hadla ku turjuma luqadaha hooye. Soomaaliya ayaa ka mid ah. In the next 3 months, 4 months, Mluqa waxay noqon doontaa applicationka ugu wanaagsan ee Android iyo iOS labadaba laga hela oo luuqadaha lagu barta. Dabcan haddii aad rabtaa in caruurtiina aad barataan luuqada Soomaaliga, fadlan kala soo dega hadda. Androidka ayaad kala soo degi kartaa Mluqa. Waxaad sidoo kale in the next 2-3 monthsna aad ka heli doontaa dhammaan stoorada kale, halkaasi oo aad kala soo degi kartaan Mluqa. Cabdinuur Mluqa barihiisa bulshada sidaan ay u egyihiin, halkan ay ku qoran yihiin Twitterkiisa iyo sidoo kale platformyadiisa kale ee social mediahana qaybta hoose ee descriptionka ee barnaamijka ayaad ka daawan doontaan. Aniga Cabdinuur isku daban waxaan idin leenahay aad baad umahadsantihiin. Kulanta dambe waxay nabadgelyo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad noo soo booqato, subscribe saar kanaalkan. Waxaanu soo wadnaa barnaamijyo badan oo la xiriira dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Nabadgelyo.